Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waa koorskeena qaybtiisii labaad, weliba afartii cashir ee noo dhammaatay ee ugu horreysay. Waxaan rajeynaya ka faa'iidaysan doontaan oo aad baradkee doontaan insha Allah, maadaama horuu soo gudbina qaybtii hore afar afar noo kala qaadnay oo 2 saacadooda. Waxaan rajeynaa tanna markay soo dhammaato afarta kale inaan isku soo xiri doono, aan idiin soo gudbi doono. Haddana afartan waa kuwaana insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad baradkee doontaan. Sidoo kaleeto wixii file haddaad u baahata, dhanka Telegram ay idin yaalaan oo descriptionka ka raaca linkiga si aad ula degtaan insha Allah. Waxaan idinka codsanaya channelka haddii aad ku cusubtihiin inaad kusoo biirtaan oo subscribe noo dhahdaan, muuqaalkana like saartaan si uu saaxiibo kale u gaar insha Allah ay ugu faa'iidaystaan jaaniskan. Waana mahadsantihiin. Haddana waxaan guda gelaynaa cashirkeena. Okay, marka After Effects ayaan joognaa, saa ujeedaan. Waxaan sameeynaa marka folderka filekeena ayaan soo gashaynaa. Adinkana Telegram kala dega. Qaybtaana waxaan siinaya click click si aan folderkeena soo gashano. Okay, kadib waa dooranayna qaybtan hoose, footage aan furayna, composition aan ka dhigayna, then import aan leenahay. Intaas markaa la sameysaa, kana marka click click siiyana compositionkan. Okay, wax yar control plus plus soo leedahay hadday screen saan kaaga yaryahay, ama feed aa ka dhigi kartaa. Okay, intaana tuusina wax yar, qaybtaana kor ayaan iskaga qaadaynaa si aan animationkan hore ugu galno. Qaybta marka dhibicdaasaa dooranayna si halkan layer bis noogu soo haro, animationkan asiga ugu bilaabno. S aan leenahay, kadib shift aan qabahaynaa, then position oo B for bena. Okay, qaybta markaan hadda animationka dhinaca rabnaa u jiidi karnaa oo ku xiran karnaa, laakiin inaa waxaa ka horeyso aad keyframe-yada meesha aad dhigtay control S kare, keyframe-yadan aad gadaal u bixino ilaa iyo meelahan ayaan halgaraynayna. Okay, meeshaas markaa geysaa, then hadda position ku dhejiyana dhinaca rabta ayaa u jiidi kartaa. Aniga hadda dhinaca midigta u jiidayaa, kadibna scalekiisa waxaa ka dhigaa 0. Kadibna waxaa kusii xiraynaa rotation oo shiftigan qabaheena, R aan leenahay. Kadib haddaan fiirinaynaa, shift R waa kana ujeedaan, waa noo samaysmay. Kadib keyframe-kana hore taagana ku xiraynaa, gadaal u laabeena, waa ku xiraynaa, danna horaan imaahayna, -2 aan ka dhigaynaa tusaale. Okay, saa ujeedaan speedkiisa xogaa waa hooseeya. Okay, waxaan sameynaa waqtigaa dheer qaybtaana soo celaynaa. Okay, intaas markaan sameynaa kadib waxaan sameynaa inaan meelahan tagno. Okay, waqtiga aan saxano, waqtigan hadda waxaa ujeedaan waxaa ka dhigaynaa, qaybtaana 5 ayaan ka dhigaynaa. Hadhowtii aan 10 ama 15 ka dhiga doonaa, laakiin inta hore hadda 10 shantaan ka dhigaynaa. Composition tagan, composition setting, dana intaan control V ku leeyahay, intaan xagga kasoo koobiyey. Okay, marka saa ujeedaan waa noo shaqeynaya. Marka animationkeena qaybtiisa koowaad scaleka marka layerkan halaan highlight garaynaya, danna listigan ka dhigaynaa. Okay, positionkiisa. Okay, intaas marka ay la sameysaa, waxaa sameynaa kan ugu hooseeya oo rotationka asigana sidoo kale. Okay, muuqaalkeena marka soo shidanayna mar. Okay, wuu noo sameysay hadda animationkii koowaad. Intaan hadro scaleka iyo rotationka ayaa copy dhihi doonaa, danna layerka kor ayaan dhowti paste ku dhihi doonaa, laakiin positionka meesha uu kasoo kacaya wax yar kala duwanaa doonaa. Kana keligaan sii haynaa kana. Okay, kana furana, kana click sii haynaa, danna si keliya noo soo muuqanayo. Okay, meesha hore anagoo joogno waxaan sameynhaynaa marka. Okay, wax yar wax yar waxaan sameynhaynaa inaan xoogaa yar sikana meesha kasoo kacaya aan aragno ilaa waqtiga noocaas. Okay, hal mar kana u leeyahay, xarafka u daa dhahdaa, intaan wad haagu koobiyeysan keyframe-dana kuu soo bax, xarafka u daa dhahdaa, qaybtan dambe koobiye leeyahay bis koobiye dhahaynaa. Scale iyo rotation keyframe-da afarta ugu hooseysan koobi dhahay, danna control V kan ku dhahaya layerkan. Kadib positionkan ku xiraya anagoo halkaas taagan, hore ayaan usoo laabanaya, positionkiisana ku xiraya, danna xaggaas tegaya. Intaan xagga tegin hore anagoo joogna waxaan sameynaa positionkiisa dhanka midigta inaan u jiidno wax yar. Okay, meelahaas oo kale aan geehaynaa tartiibkeena. Marka waxaan sameynaa, maadaama rotationkii scalekii wixii noogu xiran yahay already, positionkii loogu darnay si noogu xirmeyno oo kuu sheego afarta ugu hooseyso kan layer ka koreeya, layer ka hooseeya aan copy soo dhaha. Saa ujeedaan waa isku mid, ujeedaa waa isku wada mid. Scalekii rotationka le copy soo dhahda, kana V ku dhahay, danna position caadi aan ku dhajista, kan iska soo wada xir. Marka okay, saa ujeedaan labada si qurxoon inagu soo baxay. Marka boorsadana sidoo kale ayadana waxyar inaan taabno ama waxaa noogu jira meesha sidoo kaleetood stroke. Okay, waxyar aan soo dhaweeynaa, full aan ka dhigaysaan kuu tuso. Kan waa marka boorsadii, maya, kan waa yani stroke. Waxaan sameynaa right click inta dhahno, create dhahno, create shape from vector aan dhahayna, danna waa kan ahaa layer 3 waa daleedeena layer 3. Marka kana add aan leenahay, qaybtan inta soo furan trim path aan ku dhufayna, then start yaa leenahay. Intaan start dhigna zero ka dhigay horta endiga. Okay, start hadda dheh adoo hore joogo, markay meelaha maray hore adoo joogo start yaa leedahay, qaybtan oo kale tegaysaa, danna waa ku dhejinaysaa.
Okay, marka endigana sidoo kale u sameynaysaa. Sidoo kale waxaa sameynaysaa qaybtan inaad soo furato dashkan aad ku xirtisan kugu tuso. Qaybtan waa badan saa ujeedaa. Waxaan yareeyaynaa marka qaybtan 10-kan hore u jiidaynaa ilaa meelahaas oo kale aan geeynaa. Normal halahana ugu filan tahay isle. Okay, qaybtana join aan ka dhigay sidoo kale round join iyo round join, round cap. Okay, waad kusoo xireen intaas soo xirayna meeshaan. Okay, ama waxaan sameynayna inaan ku laabano oo aan u sameyn, ii sheeg maxaa la yiraahdaa, kana taro naga bedel. Intaana bedelin laakiin waxaan sameynayna, intaana bedelin laakiin waxaan sameynayna inaan ku xirno. Okay, hal mar hore anagoo joogno waxaan sameynayna strokeena u laabeynaa, then dash, then offset aan ku xiraynaa anagoo hore meeshiin kusoo laabanay. Okay, stroke dhib male, waa yareeyaynaa. Hadda 110 uu yahay, wax weyn adinkan ku tusaabis lahayd soo janjaro u noqonayo. Okay, waa wada highlight gareynaa, right click le, keyframe easy easy ama F9 aad taaban kartaa easily. Intaas markaa sameynaa, meeshaan iska yareeynaa, labaa ka dhigaynaa maadaama marka horeba loo noo hayo. Okay, marka hadda fiiriya. Okay, marka strokeena waxba nooguma dhegana keyframe. Intaana haddana copy soo dhahaya, danna Control V aan kor leeyahay inaan kor tago layerkeena. Strokeena hadda Control V kordha, saa ujeedaan, dhexdaan dhigana centerka anchor pointiga. Okay, waa kanaa ujeedaan. Okay, marka waxaan sameynaa position aan u sameeynaa asigana horadana imaahaynaa qaybtan anagoo la siman kuwii kale, danna horaan imaahayn toos. Okay, waa ku dhajiyeynaa anagoo hore joogno. Waxaan sameynaa inaan dhanka midigta asna u jiidno xoogaa yara. Okay, meelahaas oo kale normal waaye. Danna waa shidanaa marka. Okay, intaas saas markay usoo wada baxayaan, waxaan rabaa marka boorsadan inay dhinaca hoos ka yimaado ayadoo xoogaa yara animation qurxoon sameynayso. Okay, effect inaan ku daranay noqonaysaa. Mise kale waxaan sameynaa intaan wax iskugu dirin pen tool aan adeegsanaa, laakiin inaan muuqaalka aragna waa qaybta kusoo baxay xoogaa yara. Meeshaan oo kale tegaynaa, halkaasaan click siiyanaa, qaybtan kale click, danna geeskan, danna intaas siinayna marka ilaa halkaas. Okay, waa weynaysanaa stroke. Fillka waa noo fureen, waa click siiyana, waa iska xiraynaa fillka, uma baahanin. Okay, kana soo furayna, content shape aan furaynaa, then stroke, danna waxaan sameynaa meeshaan kontonka inaan 100 ka dhigno si colorka stroke inuu wada dhamaystirmo. Round ka ka dhigana qaybtan round join. Intaas markaan sameeyo, waxaan sameynaa marka inaan yani sameyno, isheeg maxaa la stroke iska soo xiro toro. Add aan leenahay marka. Add markaa tirahdid, trim path aa leedahay. Trim path markaa tirahdid, trim path wana ku dhufanaysaa, horaad imaa haysaa, danna endiga waxaa ka dhigaysaa hore kuu sheego zero, start aa leedahay. Waxay yar meeshaan oo kale aad tegaysaa, danna 100 aad geynaa. 100 markaa geysaa marka waxay dib u soo celinaysaa asiga. Okay, 50 markay ku aadan tahay meeshaas oo kale waxaan samaynaysaa ku dhejis endiga, dan asigana 100. Okay, marka wuxuu sameynayaa hal mar aan kutuso inaa highlight gareeyo, dan keyframe easy easy ama F9 aa dhigi kartaa. Okay, hal mar aan shidana jeeda xoogaa yar buuxiisa ku jiro. Okay, wuxuu la socdaa animationkan xoogaa yar, wuu sharaxaya ama wuu qurxinaya saa u taqaano. Animationkan wuxuu soo baxa hadda shape caadi ah soo tuurayeen hadda, laakiin xoogaa yar pen tool qurxoon qaybtan dhinaca u dejina, qayb qurxoon oo noo sameynaya ujeedaa asiga. Marka laba xabay ugaraan ka dhigaynaa, kalaradan kala duwaynaa insha Allah. Labadan waxaa yar dib u celaynaa. Okay, intaas markaa sameynaa, markan mar shidaynaa muuqaalkeena. Okay, asiga waxaan sameynaa copy dhaho, Control C, Control V aan leenahay, dana gadaala waxay u celishay. Waa ka yareynaa marka colorkan wax yar ama waa ka yareynaya xoogay, 10 aa geynaya. Colorkan xoogay cadaanka dhinaciisa u badanaya, danna xoogay hoosaan u dhigaya maadaama kor saaran yahay. Okay, kana dib aan soo celaa, kana horaan u celinaya. Keyframe-ada marka aan gadaal hore u celcelinaya xoogaa yar waa kala duwaya, asiga waqtiga u dhexeeya xoogaa yar qurxinaya, waana kala duwaya. Kana hoosaan iskaga dhigaya. Okay, intaas markaan sameeyo, waxaan sameynaa marka iska soo xiraynaa, dan horadaasaan keenaynaa kan. Okay, Control C, Control V la sii dhahay. Okay, dan hoos dheeraan keenayaa. Okay, qaybtaasaan sameeyanaa, danna koraan keenayaa qaybtan. Okay, xaggaas dan intaa ka qabanayaa, dhankaanaan keenayaa. Okay, halkaasaan kusii dhejinayaa anoo madax ka hayo. Okay, waxaan sameynaa marka saddex bay noo yihiin hadda. Kanaan dib u celinaa, still Control C, Control V leedahay, saddexdu wax kale ma sameynin. Okay, waa iska soo xiranaa mar hal mar. Okay, wax yar fiiriyaa, wuxuu noo sameynaa marka animationkiisa wax yar qurux badan oo noo soo wada raacayo shapekeena ayuu noo sameynaya, layerskeena. Okay, kana dib hore soo celinaya ilaa meelahan. Okay, waxaan sameynaa marka inaan hal mar shaashada yareyno, dhexda ku aadisano, dana muuqaalka hal mar.
Okay, lama dareemayo weli, laakiin dhib malahan, dhib malahan, waa la dareemaya. Control qeybaan iska soo xirayna, danna hal mar animation kan u sameynaya, kanina dib u celinayna qani. Marka waqtiga uu imaanayo kuwaas, yani shapekeena ayaan ku dhajeynaa. Okay, meelahaan geenaynaa, danna koraan qaadaynaa. Okay, meeshaas markuu maraya marka shiftigan qabanaya salena scalekan ku dhajeynaa, qaybta dambe tegayna, haddana scaleka waa ku dhajeynaa, dan horaan soo laabeynaa. Okay, zero meelahaan ka dhigayna tusaale. Okay, marka animationkeena budu soo dhaha, yani position ahaana uu shaqeynaya. Danna waxaa imaanaya meesha dhinaca, waxaa ka imaanayo shape-kii oo socdo iyo macala pen tooladii aan sameynayna, stroke line-yadii. Okay, qaybtaana highlight gareynaya, scaleka ama rotationka positionka listigan ka dhigaya, danna horaan imaahaya. Fiiriya, qaybtaan dib aan celinaya wax yar. Markuu la imaanaya waqtiga hadda wax hore ka horeeya majeedaa, weli waa ka horeeya. Okay, meelahan normal, meeshaan oo kale ku fiican yahay inaan xooga celino, meeshaan ku habboon. Okay, hal mar ashidana marka muuqaalka soo noqdo, fiiriya, dan hal mar ujeedaa markuu imaado waxaa soo baxaya boorsadeena. Weliba boorsadeena hadda si qaab daran weliba soo buuxisa. Adika mask ahaan usoo maxsha haddii aad fahmaysaan. Waxaa samaynaysa shape kala soo doorta, danna ku jara. Markay boorsada imaanayso waa mar already shape ka imaadaan hala dhaho. Okay, shape-kaad markuu saan u imaadaa boorsada buda kuu soo dhaa, saas sameeya adig. Hadda xogaa yaraan waa ka hormarshay, dib waa u celi karaa, laakiin hadda dhib malahan, caadi waa haddaa sideeda ku isticmaashaan adiga. Okay, effect yaraan ku daraynaa. Intaan effect ku dirin laakiin waxaan sameeyaynaa inaan hal mar fiirino muuqaalkeena qaabkaasoo noogu soo baxo tiro. Kanaa marka copy dhahaya, kan ayaan dhowd waxaan intus anoo adjustment isticmaalayo. Markaan qaab kalan copy dhahayana oo weliba qurxon oo simple fududa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Copygaana marar badan u baahnaa doontaan. Intaan copy la gaarin waxaan sameynayna inaan ku xirno effectigan. Okay, waa soo jiidaynaa, dan waxaan ku dhufeynaa ii sheeg layerkeena oo boorsadahay. Okay, dhibcood le, laba dhibcooda saa ujeedaan, kor iyo hoos ay kala saaryihiin. Marka kan kor aan u qaadaynaa, qaybtan kalena sidoo kale hoosaan soo dhigaynaa. Intaas markaan sameysaan waxaan sameynayna marka qaybtaana ka maamuleynaa. Okay, intaan xagga maamulka la gaafiiriya hal mar qaybta koreyso start end uu leeyahay mujeedaa. Okay, ku dhijeynaa anagoo halkaas joogo, halkaana tegaynaa. Dan inta haddaa ka maamushaa ma kuu shaqeynaya, macnaha waxaa ka maamulaya qaybtaana ka maamulaya, effect controlka ka maamulaysaa shaqadiisa. Okay, danna dhinaca midixa u celinaa wax yar, qaybtaana waa iska sameynaa, zero aan geeynaa. Okay, intaas yartaan ka rabaa bis, intuu yar dhinaca fiirinaya bisaan ka rabaa oo dhinacaha u jijiisanayo ama dhinacaha u qalqaloocanayo. Okay, wax yar meeshaas anagoo joogno. Okay, muuqaalkan marshidana intaan fiiriya mujeedaa xoogaa in hadda centerkii uguma dhegana baalka, yani boorsada kii anchor pointiga centerkii uguma dhegan saa dareemay, angle ay u badanta saa dareemaysa oo dhinacaana xoogaa xoog ugu soo socotaa. Fiiri wax kaas mujeedaa. Okay, qaybtaan isku soo xiraynaa, projectigana tegayna. Marka copy see u dhahay, marka copy mujeedaa muuqaalka hadda waa noo shaqeynaya macnaha. Marka intaana hal mar anagoona yani waxba kala sameynin, aana mar kale soo kicin After Effects aan soo gashanin, copy aan dhahaynaa. See marka copy dhahaynaa? Inaan hal mar precompose ku xirna waaye dhan waa highlight gareynaa, right click, precompose aa leenaa, xarafka rabtaa u baxsay ee aan iskaga baxsanaa hadda simple. Okay, kana marka copy dhahaynaa, aan wax kale kasii bedeli karna, aan wax kale soo dhex geli karna, maadaama hadda boorso noogu jirto. Adi tusaale kale listiga lagu diro, listiga marka qaybta animationka kooda fadhiisisay. Okay, right click leedahay, reveal ku dhufane, reveal layer resource in project yaa leedahay. Danna waxaad tegaysaa qaybtaas oo ulu baxday, right click yaa leedahay, control C, control V, macnaha A2 oo kaaga dhigaaday. Hadda A1 kiina noogu jiro, A2 aan soo gashanay. A2 ga marka waxaan rabnaa ka bedela karnaa, saa ujeeda laba xabo waay. Okay, kan dhinacaana u badina, kan dhinacaana u badina, kan kaleetoodna ogaadana waxaan rabnaa aan ka bedeli karnaa. Markaan isticmaalayno composition copy, waxaan isticmaalaynaa qaab qurxoon oo adikana aad samayn kartaan oo mar walba u bedeli kartaan. Okay, saa ujeedaan 4 ilaa 5 ilaa 10 xabaa geyi kartaan, adig kale idinku xiranta macnaha qaabka u beddeltaan iyo adeegyada markaas listigeedin diyaarsan. Okay, marka qaybtaan aan soo furaynaa oo aan hadda soo abuurnay oo tuuga ahayd, danna colorka bedelaynaa, fill aan iska soo dooraynaa meeshaan. Okay, fill aan ku qoraynaa, effectigana marka kordaynaynaa backgroundkeena oo maadaama control sidaan leenahay. Okay, qaybtaan ku kordaynaa, backgroundkeena guduud oo noqonaya. Danna colorkaan ka bedelana, orangegeena u dhawaahaynaa. Intaas kadib oo kale fillkaan marka copy soo dhahaya, danna haddana background kala wataa oo fill kala aan rabo. Okay, copy aan leenahay, layerka koreeya haddana ku dhufeena, waa layerka weyn oo noo qoranaa wixiina, control V aan ku leenahay. Mujidaan labada xabo isku ekaadeen, wax yaraan kala duwaa, laakiin right click leedahay, iftiinka u badinaya oo dhanka cadaanka ayaa aaday. Okay, labada xabo kala duwan yihiin.
Marka waxaan rabnaa boorsadana sidoo kale change meesha ku qoraynaa color, ayadana waa ka bedelaynaa. Okay, intaas markaan sii sameeya, waxaan sii ii dhiman yani pen tooladii aan abuuray green ay ahayn ayagana. Okay, ayadana saasaan ugu bedelnay. Waxaan sameynaa marka pen toolka intaana ka bixin hal mar waa kanaagan koowaad green noo yahay, saa ujeedaan u dhow yahay. Waxaan ka dhigaynaa orange aan u dhoweynaa, maadaama haddii noo abuuraya mid green, mid kale orange aan abuuraynaa. Hadhowtiin saan idiin sheega, mar walbo qaabkan fudud haddaan u isticmaashaan, wax walbo copy waa adeegsan kartaan, mar la dib waa u adeegsan kartaan. Hadda dadka qaarkood waxaan arkaa inay After Effects soo furaan, soo gashadaan projectigii, ay haddana mar kale soo galayaan isla projectigii oo haddana culays kusii saa'idayo. Okay, intaa tegayna casharadeena mujeedaan labada xabo waa kala madax banaayiin. Xataa icon ku dhex jira waa bedeli karaa ani, oo hadda isku product waa mugtaha, icon kale aan soo gashan karaa aniga hadda diyaarsaday. Okay, asigana project waa la socdaa oo dhanka wuxuu yaalaa Telegram. Okay, settingka composition setting aan leenahay, danna qaybtan backgroundka colorkan iska bedelayna xoogaa yara. Okay, iskale okay aan leenahay. Qaybtan kale waydoo nooga dhigay saa ujeedaan. Okay, waxaan abuurinaa marka shape caadi isaa gradientigan oo abuuri karta. Hal mar idin tusaya. Backgroundkan oo iska suuxiya, strokekan ka xiraya, danna waxaan tegayaa effect, waxaan dooranaynaa marka gradient oo qoraynaa meeshaan gradient, danna waa noo soo baxaya. Ama waxaad isticmaali kartaa four color gradient aad isticmaali kartaa, afarta gees oo kugu saarmaya colorada. Ana hadda kana isticmaalaya. Okay, fillkan naga xiran, fillkan furaynaa, colorkaas saar, already wuxuu noqonayaa gradient. Okay, linear noo saaran, saa ujeedaan kor iyo hoos le naga sii hooyaa. Danna meeshaan waxayna toosinaynaa gradientigana saana u samaysan kartaa, adiga le kugu qurxin, adiga qurqurxisada adiga le ku dari kartaa insha Allah. Saa sameeya, waxa un qurqurxiya adiga. Danna waxaa samaysaan kana xoogaa white ku dhaweeyaha colorkayga caadiga aan adeegsanaya. Okay, intaan ku ekeenaa gradient shaqadiisa inaan tusaa rabo qaabka u abuuri kartaan sida fudud. Iska soo xiriirnaa, waxaan furaynaa oo kaleeto VC. Okay, reflectorkaana ku diraynaa. Danna ujeedaan qaybtaan dhibicdan kor soo qaadan. Reflectorkana cashir dheer ku sharaxay oo gudihiisa waad soo daawan kartaa, ku jira insha Allah YouTube-ka. Okay, waa u dhaweeyana xoogaa yar kaskeena meel uu saarmo. Danna qaybtaana sameeyana ilaa iyo 4.5 aan leenahay. Qaybtaana sidoo kale 30 waxaan ka dhigaynaa 27. Xoogaa dhinaca daa u jiifiyay ama dhinaca kaleeto adile kugu xiranta. Hadda qaybtana waa 16 aan ka dhigaa, 0.16. Dan waxaan sameynayna xoogaa waa qalloocaanay, muu baahan hadda inuu saas u qallooco oo adigii sida wax yani xoogaa yar dhinac laga soo bibina ama leer laga siiyo kaleeto oo digaya. Waxaan tegaynaa qaybtan hoogaa hoos dejinaa. Okay, kana copy dhahaa, danna Control V ku kor leeyahay intaan gudbin. Okay, sorry, qaybteena kusoo lahaa Control V aan ku lahaa, danna waa noo shaqeynaysaa ujeedeen. Okay, wax yar laakiin xoogaa yar waa isku daba dhaweeyey, macnaha hoosta iska gelshisaa dareemaysaan. Dhib ma laha, adika haddaa isticmaalaysaan xoogaa kala sikiya. Okay, VC reflectorkan qaabka ugu shubay iyo qaabka u isticmaalayso waxaan soo dhigay dhanka Telegram. Telegram taga, xagga kusoo biira, danna xagga kala ogaada yani xogta kaleeto insha Allah. Okay, waxaan sameynayna marka inaan yani hadda abuurno kii kaleetood. Okay, folder sawirkii aan soo gashaynaa. Okay, right click, waa soo jiiday, kii kalaan doortay oo AI ahay, kadibna alt aan hayo soo kor saaray oo kordhiyay, kadibna scalekiisaan yareeyay. Macnaha sawirkan hadda soo gashaday iyo AI meesha ii yeela oo sawirka ahay AI ga kordaya anoo alt ahay oo labada dhinac kaa xagga soo jiidayo. Okay, waxaan ku daraynaa sidoo kale fill soo cadaan ugu dhigan xoogaa yar. Hadda wuxuu naga saaran yahay dhinac color kale uma baahnin, guduudoo naga saaran waa ka bedelinaa, dhimalaan colorkaas hoosaan ka dhigaynaa, naga badan yahay kaasaa naga badan. Okay, marka waa shidan hal mar intaan shidan laa kala mar qaybtan oo intaasaa ku dayaynaa normal. Okay, gradienting marka hadda waa kaas, saasaa loo sameeyaa asigan insha Allah. Ana hadda waa iska bixinaya, uma baahni. Okay, backgroundkiisa waa cadde, cadeyskaan iskaga baahana. Okay, sidaan labada xabo waa kala madax bannaan yihiin, xataa iskuma shaqo galayaan. Xataa qaabku kan soo baxayo waa ka duwan tahay qaabku kan soo baxayo. Macnaha waxaa ka wadaa color ahaan waa ka bedeli kartaa, xogta ku jirtana waa kasoo bedeli kartaa haddii aad saan u isticmaasho copygaada insha Allah, refillka haddaad isticmaasho. Okay, nadiif waa. Marka waa gudbaynaa marka qaybtan inaan haddana markaa copy dhahno, haddana color ka bedelno, dana mid saddexaad soo darno qaybtan, mid afaraadna kusoo darno insha Allah. Okay, qaybtan dhinaca usikinaysaa mid kale usoo daro. Okay, qaybtan project tagan saa idin sheegay, kinkoose ee tuuga right click leeyahay, copy, Control V aan leenahay, Control C, Control V, kadibna waa soo jiida, intaan keenaya, Dan xaggaan u badinaya qaybtan saddexaan ka dhigta meeshan, mid afraad aan kusoo daraya. Midka afraad maxaa rabaa? Adjustment ahaan inuu u aado, yani position xagga inuu u aadaan rabaa dhinacan kale. Qaybtaan oo soo celinaya wax yar. Okay, kan kalena hadduu soo baxa, markuu kan soo baxa nadiif waa. Marka saddexdood hadda yani isku shaqo maaha, laakiin labadan kala isku kala aniga already waa kala soo bedeli doonaa, kalaradan ka bedeli doonaa. Okay, meeshaan tegaynaa, background ku hooseeyo color click siiyo, danna colorkan ka bedel, blue sky aan ka dhigaynaa. Sidoo kale kanna waxaan u dhaweynaa sky bluegaas ama colorkan kafeega tiqdaan ka dhiganaya. Okay, marka saddexdoodu isku color maaha isku, laakiin labadan dambe isku productiga dhimala productiga waa laga bedeli doonaa asigana. Qaybtan dhinacaan marinaya, qaybtan bluega dhexdan soo gelinaya. Is markaa sameeya, danna waxaan sameeynaa kana copy soo dhahaya. Saa ujeedaa, midka reflector ka maqan yahay waa midka u koreeyo. Control V aan ku leeyahay. Okay, kan maahan, waa kan u koreysan dareemayo. Okay, waa kan maahan, kan u koreeyo ka maqan yahay. A3 ga hadda soo gasheen ayuu ka maqan yahay, macnaha reflectorka. Control V aan ku leeyahay. Qaybta kale aan kasoo koobiyeysta leani. Okay, saa ujeedaan muuqaalka soo noqda ujeedaan. Marka waxaa noo dhiman inaan mid kale kusoo darano, danna animationkii qaybtiisa kale aan u gudubno oo pen toolka ahayd. Okay, waa iska soo wada xirina. Okay, qaybtan waxaan sameynayna marka new adjustment inaan dhahno, right click meeshan banaan dhahay, new adjustment layer aan dhahay. Danna waa kanaha, qaybtan dhan wada highlight garaynaysaa, background iska reebaysaa, waa qabanaysaa, waxaa ku dhejinaya adjustmentiga. Adjustmentiga marka dooranaysaa. Okay, adjustmentiga markaa doorto, B aa leedahay, B for pen position ugu dhahay, halkaas aad ku click siinaysaa, dan hore u baxaysaa, dhankaana u jiidaysaa oo isha bidixda. Okay, waa wada qarinaysaa. Markaa wada qarisaa, waxaa soo gashaynaa marka qaybtan, yani isheeg maxaa la yidhaha, layer kale oo xogteena ku jirto. Okay, kan hadda ujeedaan copy aan dhahay, kor aan marshay. Sidoo kale asigana waa qabtay, waa ku dhejinaya asigana. Okay, intaan keenaya already aniga hadda kan blue tiqaan ka dhigan doonaa, laakiin adiga colorkaa doontaana ka dhigan doontaa insha Allah. Ujeedaan kanaa soo gelaya, kan markuu soo gelaya marka waxaan rabaa inaan xoogaa center ku aado, halkaasoo kale aan keenaya dhan. Okay, mujidan waxoogaa, laakiin yani wax ma dareemayno inuu xagga inta soo aaday oo yani waa dareemaynaa, laakiin haddaan isticmaalaa pen tool. Okay, laakiin hadda ma dareemayno si saxda ah inuu inta soo aaday. Compositionka dheereysayna, meesha dita 15 ka dhigayana, meeshaan waxaan ka dhigaynaa adiga 10. Okay, millisecond. Okay, 25 ka dhigana ama 60 ka dayana, iska dhaafa, lixda ka dhigta. Okay, waxay rawatisha meeshaan sidoo kale qaybtan jiida. Okay, already marka yani pen tool yani layerskan kale ma rabaani. Kow, labo, saddex marka noo soo baxaan, intuuna soo aadaa, inta markuuna soo aadiy, marka xoogaa waxaan rabnaa pen tool soo raacayo oo inta imaanayo, sida casharada hore kusoo arkeynay. Okay, qaabkan fudud aan u samayn doonaan insha Allah. Kan haddana waxaan sameynaa shape caadiya, waa kala jaraynaa, halkaas ugu taagan, qaybtana position ku dhejinaa. Marka inuu isxiraan rabaa, position aan leenahay, dan halkaana geehina. Okay, cancel iga dheh. Qaybtana keligaan siiyana, halkaasaan jiidana, dhankan waxaan u jiidana maya, cancel dhanka. Okay, dhankaana u badinaa, danna koraan u qaadaynaa. Okay, effect yarna ku daro doonaa. Okay, right click aan leenahay, list maya, right click, waa wada highlight gareynaa keyframe-yadeena, dan list aan ka dhiganaa. Okay, marka sidiisaan kan ku dhaafayna, dhib ma lahan. Waxaan sameynaa marka inaan compositionkeena badino. Okay, right click aan leenahay qaybtaas, dan waxaan sameynaa meeshaan lixdii noo ahayd toddobaan ka dhiganaa. Okay, toddobadan anfacayso. Ismarkaan ka dhiganaa marka hal mar wax yar. Okay, compositionkeena tegaynaa, danna composition system, dan meeshaana control V ku maya, control Z. Meesha toddobada waxaa ka dhigaynaa lix, ujeedaa, lix ilaa waxaan ka dhigaynaa 11. Meeshaan haddii rabtaa 11 aan ka dhigaynaa. Okay, aan iska leenaa intaasaa naga badan. Marka animationka inta soo qaadanaya. Okay, marka saaxiib saana ku dhameynaa, saa ujeedaan muuqaalkeena, ujeedaan adiga kale hadda casharada hore haddaad daawataan, waxaa arkaysaan muuqaal yar oo pen tool, casharadaas oo ku daawan doontaan insha Allah. Aadaan umahadsantiin muuqaalkeena maanta intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan iyo casharka xigo.
New bags, t-shirts, and new mobiles are available. Also, I have a free course ready for you.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan samayn doonaa cashirkeenii labaad, maadaama koorskeennii labaad noo tahay. Waxaana rajeynaa cashirkii hore inaa baraadkaysan iyo kuwii ka horreeyaba. Sidoo kale wixii feela mar walba waxaan kula taliyaa dhanka Telegram kusoo bira oo xagga kala dega. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad is dhaafina, sababtoo ma fahmaysid wixii aan soo qabtay. Haddii aad muuqaal kala barsi soo dhaafiso, mana baraadkay kartid oo kugu adkaanaya. Marka isku day inaad muuqaal ka dhammaysato si aad wax qurux badan ku saarto, insha Allah. Waxaan kaa codsanaya haddii aad channel kusoo biirin, nagu soo biir oo subscribe noo dheh si ay casharada kuu soo gaaraan. Aadaan umahadsantiin. Waxaana gudagelaynaa cashirkeena maanta. Waxaan samayn doonaa gaarigan aad u jeedaan, macalla characterkiisi, darawalkii, wixii dhammaan, insha Allah. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Marka hadda After Effects aan joognaa, qaybtaana click click siiyana saan filekeenu soo gashano. Car ee aan soo gasheena. Marka anaga adig Telegram wada yaalla, xagga kala degi doontaan. Okay, footage afure composition aa leedahay, then import leedahay, wax kale ka bedel meeshaan. Wuxuuna keenaa meeshaan facekeena. Okay, qaybta car ay ku qoran tahay double click siinaya so uu soo furmo screenka compositionkeena. Okay, waa kana. Marka waa noo soo furmo, waxaa noogu jira darawalkii iyo gaarigana noogu jiraan. Qaybtan quarter ka dhigo si adika computerkiin xoogaa yara haddii culus ka dareentaan. Okay, marka qaybtan waxaan ka bilaabaynaa marka inaan isku xirno gaarigan gooni u xirno, alla kuma darnaadee, dhankan kaleeto ninkana gooni u xirno darawalka. Okay, marka intaas soo dooreen, intaa marka waa fiireena. Okay, highlight aan sameynaa, kadib right click, precompose aan ku xireynaa ee aan wala bixinaa. Marka sidoo kale qaybtan ninka darawalkaana asigana precompose aan ku xireynaa. Right click aan leeyahay, inta wada highlight gareeyo, then waxaan sameynaa precompose, then waxaan leenahay man aan leenahay. Okay, marka hal mar aan tag inay wax qaldan yihiin dareemayaa, laakiin mala waa fiirinayna, noo wada shid. Okay, ishaan ka wada qaade. Okay, gacantaana soo raacsa dareemaysaa, ma jeedaan? Gacanta hooskeedana soo raac. Marka ku laabayna control sidaan leenahay. Adika laakiin iska jira layer 7 hadda dhibaatadan noo keenay oo aan kusoo laabanay. Layer 7 ma rabo, marka iska furaya heshiis oo ninkaas ayuu raacayaa. Wixii ka hooseeya waxay yihiin marka gaarigi waa gaariga bisaan rabaa marka precompose inaan ku xiro. Okay, right click, precompose, ama waxaan u baxsanaa car, aan u baxsanaa gaarigan. Okay, iska leenahay. Intaan kale marka ninkii waay marka darawalka ah waa ku wada xiraya. Marka precompose isigana right click, precompose, then waxaan u baxsanaa man. Okay, intaas markaan sameeya, gaarigan ku horumarayna marka animationkiisa. Gaariga marka lugo iyo waxaasuu leeyahay. Lugaha marka waxaa kor saaran wax yar oo pen tool aan kusoo sameeyey Illustratorka markaa joogay, oo pen 1, pen 2 kala qoray. Ujeedaan filaya layer 8 iyo layer 9 waxaa waa lugihii, waa centerka ayaan dhigaya anchor pointigooda. Dan waxaan sameynayaa inaan layeradan kore rotation ku xiro. Okay, centerka ayaan dhigaya, qaybtan hore joogan sa dareemayo. Okay, penka kalan dooranaya, lugta waa la simaya, maadaama hadhowta speed aan ku xiri doono inuu ii muujiyaan rabaa wax speed u dhigmo oo yani boobsiis oo kale ah. Okay, kanna sidoo kale waxaan toosinaya, dhankaan u badinaya, hoos kor. Okay, intaas markaan sameeya marka waa ku wada xiraya. Marka hal mar aan dooranaya intaan R aan leenahay. Marka R markaan dhaha waa ku wada xiraya anoo hore joogo, danna gadaal ayaan u celaa, wax yar dhankaan u badinaya ilaa waxaan geenaya halkaas 2 second, danna dhankaan midigaan wadaya. Adiga gaariga dhinaca wadaya ku xiran tahay, aniga hadda dhinaca bidix aan ku xiraya, laakiin dhinaca midigaan u jiidaya. Okay, marka waxaan rabaa inaan si gooniya marka ula macaamilo labadan layer oo lugaha. Okay, hal mar waxaan rabaa marka inaan dhaqaajiyo ilaa halkaas aan geeyo. Okay, kii kalena waa naga istaaga oo xasuusnaada, maadaama rotation yar ku xirnay, rotationka inaan maantana soo celcelinoo rabaa. Marka loop aan ku sameyno ku sameynaa. Marka waxaan tegaynaa marka R rotationka meesha noogu qoran saa ujeedaan oo qaleybta. Okay, hal mar aan soo furayaa wax yar, labadaana furayaa, R aan leeyahay. Marka meesha buluugta altaa qabanaysaa, danna keliga siinaya, altaa qabanaysaa keyboardkaada, danna qaybtana kusoo baxay. Waxaa qoraysaa meesha marka waxaan waa iska tirtiraysaa, keliya waxaa ku qoraysaa loop aa ku qoraysaa oo kusoo baxa already. Auto aa ku click siinaysaa, intana leedahay, intaana copy dhahanaysaa. Danna sidoo kale kan kaleetoodna waa qabanaysaa, meesha buluugta click siinaya adoo alta hayo, danna wuu kusoo baxaa, control V ku kor leedahay oo tirtirmaa wax hore. Marka dan marka waxaan sameynaynaa inaan intaas kasoo xirno. Intaasaa muhiimadeena ahayd. Sidoo kale rotationka halahaasaan ka rabnay inuu soo laalaabto. Mujeedaan speedkeena saaid u socdaa, wuuna soo laalaabanaya maanta dhan. Okay, intaas markaan sameynaa marka aan mar wax yar dhankaana fiirinayna, carkaan tegaynaa, dana ninkaanaan dooranaynaa, asigana markiisa animation kusoo sameynaya. Marka ninkan wuxuu nooga baahan yahay animationkiisa, animation gooniyo nooga baahan yahay inaan ku xirno. Okay, marka waxaan isticmaalanaa puppet pen tool aan isticmaali doonaa insha Allah. Qaybtan saa ujeedaan waa kan u dambeeyo, pen toolkan aan isticmaalaynaa. Marka pen toolkan aan isticmaalnaa. Marka penka marka waxaan sameynaa inaan doorano gacanta oo kale. Hal mar aan fiirino, kan waa madaxiisa, ujeedaan, gacantii qaybtii yareed waay. Okay, marka dhibaato kale aa jirtana oo ah gacanta inay dhinacyo badan kala furfuran tahay. Dhinacahaas badan hal mar isku xiraya. Waa layerkan oo kale Labadan waa gacantii, saa dareemaysaa hal mar. Okay, waa soo jiidaya, halkaana ku xiraya oo shape-ka weyna oo kan. Okay, control Z aan leenahay. Kan marka waxaan sameynaa intaan hal mar waxaan ku xirinaa kan ugu hooseeya oo ah shafka dhan oo kan mar fiirino maaha ilaa weli waa qaldana, meel qaldana ku xiray. Control Z aan leeyahay. Okay, waxaan sameeyaa marka layer six waxaan dareemaya layer six aan hoos soo marinayaa. Layer six marka waxaa waaye gacankii weynaa iyo dhabarkii dhammaay waa mujidaan. Okay, asaan hoos soo marin, asaan ku wada xiraynaa marka maclamadaha gacanta dhan. Okay, hal mar asaan ka reebayaa, kadib waa soo jiidayaa linkiga, danna intaan ku xirayaa asiga. Marka wuxuu noo saaciiday asiga keliya hadda animation hadda ku sameynaa, intaan kale waan la dhaqdhaqaajin karaa anagoona u baahan mid gooniya soo. Okay, marka waxaan sameynaa hal mar saa ujeediin kan intaan waa hal meel, waa macnaha hooska marka laga reebo shadowga intaan ujeedaa waa gacanta keliya. Okay, hal mar precompose aan ku xiraya iyadana precompose hand u baxsanaya. Okay, aan iska leenahay intaas. Marka waxay naga saaciiday inaan gacanta gooni hal mar ugu wada xirna animationka. Keligaan siinaa pinka xagga ku dhijinaa, danna xusulka agtiisa, danna qaybtan calaasha ama halkaasaa ku dhijinaa. Okay, gacanta marka hal mar yani qof qaylinayo hadda muuqaalka markaas u daawanaysa, yani characterka inuu qaylinayo laga dareemayo xoogaa yara oo gacanta haatinayo. Intaasaan hadda ka rabaa bis keliya. Qaybtan horaan keenayaa, keyframe inta wada highlight garaysto, wada position waa saa ujeedaan. Okay, waa iska wada xirayaa, waa soo jiidayaa, kanaan ku dhejinayaa. Okay, intas markaan sameeya hal mar waxaan sameynaa marka inaan animationkeena hal mar bilaabo fartaas oo kale, ama waxaan sameynaa inaan gadaal oo kale ku dhejino mar kale, danna gacanta aan qabanno hal mar aan dhankan u badino, wax yaraan hor u baxeynaa ilaa iyo xoogaa yara meelahan oo kale aan tegaynaa, tusaale 24 frame camal, danne ama 14 frame, danna intaan geynayaa gacanta. Okay, kadib waxaan sameynaa inaan haddana halkaan tagno 12 laba frame 1 daqiiqo hal ilbirqsi, kadibna xaggaan u celinaa xusulka, wax yaraan soo celinaa asigana, danna haddana xaggaan tegaynaa 2 ilbirqsi laga 14 millisecond waaye. Okay, xaggaan dib soo celinaa ayadana. Okay, gacanta caadi hadduu u laalaam xoogaa yaraan gadaal u celina qaybtan, danna halkaan aan kala tegaynaa, haddana oo soo jiidaynaa dhankan. Okay, control Z aan leenahay, soo laabanay meeshan. Okay, meeshaasaan ka bilaabay, meeshaasay noo maray, intaan ku dhajeynaa haddana, danna halkaan aan tegaynaa. Qaybta kore lahaad intuu badan isticmaalaya, sababtoo qofka inta badan gacanta qaybta hore dhaqdhaqaaqa inta badan mogta, laakiin gacanta dhan ma wada dhaqaaqaysa qaybta hore, laakiin gacanta dhan wada dhaqaaqaysa. Okay, kadib waxaan sameynaa hal mar inaan gacanteena toosino, hal mar shida muuqaalka qaabka noo quarter aan ka dhigaynaa qaybtaane, danna hal mar muuqaalkan shidana ma jirtaa, waa noo shaqeynaya gacanta qaybta hore weliba si fiican ugu dhaqdhaqaaqaysaa oo qof qaylaya camal uu dhaqmaya. Okay, qaybtan full aan soo laabeynaa. Hal mar waxaan sameynaa marka inaan kan kale sameyno madaxa oo kaleetood, afka oo kale xoogaa yar qofka inuu qaylinaa ka sameynaa. Okay, qaybtaan ugu dhijinaa afka dhexda, dan xaggaas qaybta hoosena ugu dhijinaa. Okay, waan leenahay half view markaan arkay frameadan oo soo baxayaan, danna qaybtaan kasoo qabayna horaan keenaynaa. Okay, halkaasay ka bilaabay sheekada. Halkaanaa tegaynaa, dan halkaas markaa tagno kor aan u qaadaya. Okay, hal mar aan soo doorto puppetka, dan halkaas aan u qaado qaybtan. Okay, control Z aan leenahay. Halkaan anagu joogno halkaasaa ku dhajeynaa si aan u dhaqaaqin meelahaas agaaradaas ma dhaqaaqayo. Marka inta afka dhexdaas lay dhaqdhaqaaqaysa inta badan. Okay, halkaanaa tegaynaa, danna dhankaana u jiidaya wax yar, xaggaanaa tegaya, qaybtaan haddana kor u qaadaya, qaybta hoosena inaa ugu dhejiya noqonaysaa. Okay, inta control Z aan dhahay intan hal mar xaggaan tegayaa, key framekaas labaad waa kala jeedaa, kii saddexaad hadda ku dhejiyanaa, kor ayaan u qaadaya wax yar, dhankaana waa soo celinayaa. Okay, kanaan marka dhinacaas u qaadaya, danna dhinacaana u jiidayaa, kana kor aan u qaadaya. Ama waxaan sameynaya inaan mid kale hoos ugu dhejina noqonaysa, si kale ma lahan. Okay, xaggaana tegayaa, xaggaasaa geenayaa wax yar, kan xaggaana u badinayaa. Halkaa markaan taagana marka kor ayaan u qaadaya. Okay, saaid aan u qaylisiinayaa, dan xaggaasaan geenayaa. Okay, intaas markaan ku dhejinaa keyframada oo aan ku dhejinaa, danna muuqaalkaa marshidaya wax yar, gacantii waa nuuxsanaysaa, sidoo kale afkiina waa nuuxnuuxsanaya, inuu hadlayo la dareemaya xoogaa yar. Marka ilaa hadhow kaamirada waa ka fogtaa mugta oo baabuurka markuu saaran yahay sawirka yariis waa, laakiin waa la dareemaya inuu nuuxsanayo qofka. Okay, waxaan kusoo laabeen marka qaybteena kale puppetka ku xirina. Marka qaybtan dambe oo gacanta gaariga wadaysaan rabaa wax yar aan tusoo kasama jeeda layer six waaye.
Xaggaasaan ku dhejinayaa gadaal, danna garabkaas, danna qaybtan garabka, danna waxaan ku dhejinayaa xusulka meelahaas ama meeshaan ku dhejinaya hal xabo xusulka iyo qaybta hore. Okay, ninkii hadda gacanta qaybta hore waa ka maqan tahay oo laakiin Illustratorka goorma uu daleedisan dareemayo, laakiin adigu waxaa samaysaan qaybtan keliya u wareejiya. Hadda Illustratorka aan idin soo sii doono kan waaye oo idinkama bedeli doono. Halkaasaan geehaynaa, wax yar hoos soo dhigaynaa, gaarigina wareejiya camal hoos wax yaraan keenaa, dan haddana koraan u celinaa wax yar. Okay, saasaan soo wareejiyaynaa. Okay, dan halkaanaa tegaynaa, halkaanaa keenaynaa, haddana mar kale dhankaanaa tegaynaa, danna halkaasaan geenaynaa. Okay, intaas waxaan sameynaa inuu xoogaa wareejiso adinka, laakiin hadda anigu step dheer aan marayo. Waxaa samayn kartaan laba xaba, afar xaba aan ku dhejin kartaan. Danna waxaa samaynaysaa dhibcida yararka oo caddaankaa qabanaysaa, waa oo ka dhigaysaa, macnaha pen toolkaan ku samayn kartaan. Okay, dan haddana waa u celinayaa ilaa dhamaadka. Okay, kan wax yaraan kor u qaadaya ama hoosaan dejinayaa, danna muuqaalkeena shidana. Okay, saa ujeedaan gacantii waa nuuxsanaysaa, labadii gacmood, afkii waa nuuxsanayaa. Okay, madaxii marka rabaa halkaas koofida ku dhejinayaa, waxyara soo dhaweynayaa, full aan ka dhigaasaan waa arko aan idin tuso. Okay, qaybtan kor u qaadayaa, danna qaybtan sidoo kale kor halkaana ku dhejiyaa. Marka waa kala furaya xoogaa yara. Okay, meelahaasaan geenayaa marka. Okay, saa ujeedaan waa noo nuuxsanaya meel walba hadda marka characterkan yarka. Okay, marka waa ka laabeynaa. Marka waxaan sameynhaynaa hal mar aan tuso. Ujeedaan gacmihii waa nuuxsanayaan. Hadhowta marka waxaan sameynaa, waxaan ku jaraynaa shape ku jaraynaa, pen toolkan ku jaraynaa. Gacantan uma baahnaan doono inay hoos soo aado, kor aado, waxyaabo badan uma baahnaan doono. Markaan gaariga hadda ku laabana waa okay. Hadda fiiriya, kor waa u jeedaa inuu nuuxnuuxsanayo, laakiin wax inay qaldan yihiin waa dareemaysaa, sababtoo gacantii bannaankay taallaa oo hore. Tan dambe iska dhaaf, tan dambe waa loogu talagalay inay bannaanka taalo. Tan horaan ka hadlaynaa. Okay, tan horaa marka jaraynaa. Okay, waa la dareemayaa marka. Xamar dad full ka dhigtaa si fiican u dareemi doontaa, laakiin hadda xoogaa yara quarter ay noota meeshaas. Okay, marka hadda full ay noota, saa ujeedaan waxay rabaa soo dhaweeyeen. Saa ujeedaan waa caadi u taallaa banaanka, ma ujeedaan? Marka waxaan sameynhaynaa inaan hal mar ku laabano qaybtan, iska xirinaa. Okay, hooska asiga waayo opacity inaan ku xirinay naqanaysaa, hoosaan geenaynaa, danishaan u furaynaa, T aan leenahay. Opacity markaan noo soo baxo waxaan ku xiraynaa qaybtan hore anagoo joogno, zero waan ka dhigaynaa, halkaan aan tegaynaa, danna wax yaraan ku kicinaynaa. Okay, mar walbo nuuxsanayna nuuxsataa rabaa danna inta. Okay, marka waxaan sameynaa halkaan tegaynaa, haddana 50 aan geehaynaa, qaybtaan tegaynaa, waa yareynaa, 30 aan geehaynaa. Intaas waxaa naga saaciidaa marka xoogaa yara inaan dareenno inuu gacanta nuuxsadayso, opacity leedahay, yani shadow yar. Okay, sample fududan u samaysta lahayd, dhib ma lahan, waa ka bedeli kartaan daartaan adinka insha Allah. Okay, marka pen toolkaan isticmaalaynaa inaan ku jirno gacanta banaanka taalo, minaaradda halkaas madowda aan kasoo bilaabeynaa, halkaasaan click siiyeyna, danna qaybtaan ama halkaan ku ekeeyna, hoosaan u baxeena, hoos ku rabnaa inuu meeshiisa ahaado, koran kasoo mariyayna ama calaamadaha ma taabayno. Okay, qaybtaan wax yar hoosaan iskaga soo dejinaa. Okay, waa ku xirayaa marka ilaa geeskan. Wuxuu naga saaciiday marka inuu hadda naga baxo oo yacni banaanka naga eolin gacanta gudaha ma jirtaa. Okay, waxyar hashadaan iska yareeno. Lugihii marka waa noo shaqeynaya, backgroundka marka noo dhiman. Backgroundkana ani Illustrator aan geeyey, waa soo hagaajiyey automatic soo nadiif ah aad idin sii doona insha Allah, laakiin asiga haddii edit ku sameyn doona asigoo nadiif anigana, laakiin qaabkii hore uu ahay ma ahan. Okay, backgroundka macnaha waxaan kala jeedaa lawdadii oo mari lahay ama yani guryihii ka gadaalayaan. Okay, qaybtaana soo gasheena backgroundkeena sawir ahaan aan u haysta aniga. Okay, asiga waxaan sii doonaa asiga oo AI iyo soo illust iyagoo sawir aan sii doonaa, soo AI na waa idin sii doonaa, zipkan kusoo xiri doonaa insha Allah. Waa soo gasheena marka qaybtan. Okay, marka waxaan sameynaa labada inaan isku xirin hal meel, pre-compose aan leenahay, danna waxaan sameyn doonaa AI aan u baxsan doonaa, danna backgroundkaan sameyn doonaa, iska yari doonaa scalekiisa. Okay, halkaas oo kale normal waaye. Okay, backgroundka BG aan soo doorana, hoosaan ka dhigana. Okay, screenkiisa marka waa naga weynaanaya saa dareemaya. Waxaan joognaa qaybta hore aan joognaa saa dareemaysaan. Okay, waa kana backgroundka side uu nagu weyn, S aan leenahay, danna waa yareeyhaysaa ilaa uu kaale kaayo ilaa qeybahaas oo kale nadiif waaye, halkaana ku ekeynaysaa. Okay, marka asiga marka backgroundka howl kale sii rabo in la toosiyo, intaan keenayna horo ilaa hore, gaarigana kor naga jiraa saa dareemaysaan. Laamiga dhimala waa la sameynaa, hoosaan soo dejiyana asigana. Okay, Marka gaariga hadda saa ujeedaan waa dooraheena, dan hoosaan usoo dejiyeynaa. Okay, meesha soo kale nadiif waaye. Okay, waxa yar. Okay, waa normal. Intaana ku filan, intaana naga badan. Marka intaan markaan ku sinaa, waxaan sameynaa marka asigii animationkiisina u laaban hal mar kana control pre-compose ku xiraynaa. Okay, qaybtan waxaan ku xiraynaa offset sidoo kaleeto. Intaan pre-compose gaarin, offsetkana soo qabsanaa, effectiga ka doonanay. Danna waxaan sameynaa inaan halkan click dhahno. Okay, waxba hadda noo shaqeymaya qaybtan, saa ujeedaan qaybtaan aan wadeynaa. Okay, animation ahaan wuu noo shaqeynaa saan haddaa ugu xirnaa, laakiin waxaan sameynaa inaan halkan ku dhejino keyframe-keena anagoo hore joogno, pre-compose aan ku xiraynaa kadibna. Okay, waxaan sameynaa marka inaan u baxsano b ama waxaan u baxsanaynaa waddo u baxsanaynaa sidoo kale. Okay, aan iska leenaa. Marka wax kale uma baahnina ku baxbaxsano. Dana waxaan sameynaa asiga right click click leenaa. Okay, screenka markaa yareeyo waxaan soo dooranaya marka shape rectangle aan soo dooranaya. And then waxaan sameynaa horta intaan waxaas gaarin meeshaan waxaan sameynaa marka inaan hal mar fit ka dhigano, then halkaan soo dhaweyno wax yar. Okay, meeshaana click siinaysaa, qaybta saa ujeedaan aa click siinaysaa. Then halkaana waxaa sameynaysaa inaad highlight gareyso adoo derbiyada kasoo sikanaya wax yar. Okay, halkaana ku sameynaysaa. Meesha markaa geysaa waxaa sameynaysaa marka adoo wax kala sameynin, saa ujeedaan afarta geesid waa kasoo sikada wax yar, laakiin ma dareemaysiin xoogaa yara oo saaid noogu fog yahay. Composition aan tagno, danna waxaan sameynaa crop composition combo aan leenahay, danna okay noo noqonaya. Waan ka laabeynaa marka waxaan ku laabeynaa backgroundkeeni weynaa iyo gaarigeena meesha noo yiil. Danna waxaa sameynhayaa inaan yani sameeyo hal mar. Okay, kana waxaan sameynaya scale inaan dhaho. Okay, waxaan sameynhaynaa marka inaan kana scale dhaho, dan halkaan aan la kiisiyo wax yaraan ka baxshaa ujeedaan. Okay, qaybtaas anagoo joogo waxaan sameynhaynaa marka. Okay, marka waxaan sameynhaynaa inaan halkaas anagoo joogno u aan dhahno keyframe noogu xiran arkeena. Dan halkaan aan tegan shift center to halkaasaan geehaynaa hal mar wax yaraan ku laabano. Okay, aan kasoo laabano meesha, uma baahni wax kale inaan ka bedelo intaan, laakiin intaan ka bedelo composition aan tegayaa, danna copy waxaan dhahaa widthkaygaan copy dhahayaa. Okay, cancel iska dhahaa. Meeshaan waxaan ku laabaa qaybteenan. Danna anagoo hal hortaagan keyframe xaggaana kor taagan waxaan sameynaa control V aan ku dhahayaa. Widthkii aan kasoo koobiyey backgroundka qaybtiisii kale aan control V ku dhahayaa. Macnaha waxaan ula jeedaa hadda waxaan sameeyey inaan yani shiftigan center markaa dhaha keyframeka halkaasaan ku dhejiyey, kaasaan copy soo dhaha, danna soo saaray. Qaybtaan waxaa sameynaysaa alt shift alt qabanaysaa keyframekaada kor taagnaay, danna waxaa sameynaysaa keligaa siinay loopkaana ku qoranaya meeshaasne. Intaasna hore usoo samaysay, haddana waa sameynaysaa insha Allah. Mujeedaan gaarigan hadda waa noo socdaa, ma joogsanayo. Sidoo kale backgroundkeeni waxa dhan okay noo yihiin. Okay, marka saa ujeedaan hadda gaariga waa noo shaqeynaya, si qurux badan noogu socdaa slow. Adiga hadda speedka u dheereey kartaa. Ani hadda waxaa sameeyey muuqaalka hordhacaya speedka maraa u dheereeyey, maraa speedka u gaabiyey. Okay, halaas la sameeyey Premiere Pro aan ku sameeyey markaan muuqaalka xoogaa yar editing gareynayo. Inta kuma sameyn, inta xataa ku samaysan kartaa speedkiisa. Okay, laakiin ana xagga hadda ku sameeyey xagga ay fududaatay oo codkii waxaasaan ku saaray. Okay, qaybta maanka hal mar tegaynaa. Okay, lugtaan hal mar ku laaban waa yar. Meeshaan aa ujeedaan minaaradan aan hal mar cabirana full ka dhigayaan horta screenkeena saan u aragno. Okay, marka minaaradan pen tool ku sameeyaan, halkaasaa click siinaya, danna qaybtan kale, danna hoosaa soo aaday, halkaasaa click siinaya afarta geesood. Okay, halkaas waa ku xiraysaa kadibna. Marka colorkan waxay ran toosino qaybtan, sidoo kale qaybtan haddii u soo celino colorkana colorkii hore ka dhiganaysaa. Okay, fillka ma rabno, yani stroke ma rabno, fillka ayaan rabaa. Qalinkaana click siinay, danna backgroundka. Okay, hal mar soo doorana, qalinka ma dooran. Okay, hal mar click siinaysaa, danna okay aan iska leedahay, backgroundka noo saaray. Marka meeshaan waxaan rabaa inaan lighting yar ku daro. Okay, pre-compose aan ku xirayaa keligiis. Okay, meeshaan ayaan iskaga baxsana, right click click aan siinayna soo asiga keliya noogu furmo. Danna waa kana ujeedaa. Okay, marka waxaan sameynaa asiga, waxaan sameynaa light sweep aan ku darnaa, CC light sweep aan ku daraynaa. Okay, halkaas anagoo joogno, waxaan geenaa inta, danna qaybtaas anagoo gadaal celino, halkaana kor marihaynaa. Marka iftiinkan CC light sweepkana meesha la kala soo baxaysa effectiga. Okay, danna gaarigeena ku laabeynaa, waa fiirinaa. Marka muuqaalka habka noo noqday mujeedaa.
Okay, adig kamid ah jirta. Marka waxaad samayn kartaan minaaradda qaybteeda dambe, sidoo kale u samayn kartaan asiga ninkan waa u samayn kartaan, maadaama uu wado goynayo oo loo baahan yahay baabuurka wax oo dhinacaha ka arkayo screen minaaradiisa oo laga muuqanayaan ka muuqanayaan. Okay, kadib waxaan sameynhaynaa mujida minaaradda marka waa noo shaqeynaysaa. Hadda gaarigana waa noo shaqeynaya, backgroundkina waa noo shaqeynaya. Intaas markaan rabno characterkiina waa noo shaqeynaya, darawalka xay. Intaas markaan sameynaa marka muuqaalkeena saasa ku dhameynhaynaa. Okay, waxaan sameynhaynaa laakiin backgroundkan hal mar tegaynaa dan, ama waxaan sameynhaynaa intaan backgroundka la gaarin gaarigana u laabeynaa u taro. Okay, kaarkaan ku dhufeynaa, danna waxaan ku dhufeynaa kadib waxaan dooraynaa pen-ka dooraynaa. Okay, aan soo laabanaynaa halka anagoo joogna. Marka kaarka anagoo joogna, marka leerkaana u baahanaa. Marka pen toolkaan soo dooraynaa, danna waa ku jiidaynaa halkaas, danna halkaana qabanayna, wax yar aan qabanayna anagoo ka fuqin. Okay, waa toosiyeynaa ilaa nooga toosayo, danna waa ka fuqaynaa. Okay, qaybtaana aan qabanayna, soo celiyeynaa. Okay, hal mar xaggaan geeyeynaa, danna halkaana ku dhejiyeyna, wax yar ayadana soo celiyeynaa. Okay, wax yar ayadana qaybtaan celiyeynaa, halkaasaan click siiyeynaa. Danna waxaan sameynayna hal mar hoos soo dejino qaybtaan, sidoo kale qaybtaasna hal mar geeskaan geyno, qaybta madaxaan ka qabanno, hore aan u jiidno macnaha. Okay, meesha marka yellow aan ka dhigaynaa lightingkan. Okay, qaybtan waxaan tegaynaa hal mar effect aan tegaynaa. Okay, waa kan ahaa. Waxaan ku qoraynaa marka fill aan ku qoraynaa meesha. Waxaan waa iska tirtiraa CC light ama waxaan sameynaa meesha waxaan ku qoraysaa glow ku qoraysaa. Effectigan waa soo jiidaysaa, waa ku kordaynaysaa. Danna waxaa sameynaysaa, saa ujeedaan hadda leer qurux badan oo noo shida, laakiin aniga hadda waxaan ka rabaa yellow aan ka rabaa, ma ka rabi kan. Wax yaraan badiheena ilaa 39. Qaybtan korena waa geeyeynaa halkaas, ama dhinacana u cesho kartaa caddaan haddaa karato. Okay, colorkan waa iska bedelaynaa marka, maadaama hadda gaarigeena uu egyahay colorkan, xoogaa yar colorkana ka saameyn badan oo la fahmaya inuu yahay line leer caadiya. Danna hal mar gadaal aan celinayna ama white naga dhaaf, maya, qaybteedana ku laabeena, qaybtaana badiyana. Marka hadda xag yarto zero waa geenaysaa. Okay, kadib waa ku xiranaa keyframe-ka, halkaana tegaynaa, wax yaraan badiyaynaa, maya, wax yar ilaa meelahaas. Danna halkaana tegaynaa, haddana waa yarayhaynaa. Okay, macnaha buldan buldan baan ka rabaa macnaha. Okay, qaybtaana tegaynaa, flashkina waa baxshaan rabaa mujida. Dan halkaana tegaynaa, waa badiyaynaa haddana ama waa yarayhaynaa. Qaybtan zero aan geynaa. Halkaas markaan tagno already waa wada shidaynaa. Marka 120 aan geynayna. Okay, gaarigana ku laabayna. Marka hal mar aan shidayna muuqaalkeena soo noqda. Fiir, mujida macnaha waa noo shaqaynayaa leerka. Haddaa kusoo dhaweeya, full kaaga dhiga muuqaalka. Okay, hal mar. Okay, mujida leerka waa noo shaqaynayaa. Leerka waxaa samayn kartaa marka adi inaad pen toolka qabato, ku jiido oo ilaa ay xoogay, kadibna aad ku xirto. Okay, project aan soo laabeynaa, danna halkan kuwatara ka dhigaynaa muuqaalka inaan shidana. Okay, marka saaxiibayaal, muuqaalkeena saan ayaa kusoo gebagabeynay. Waxaan rajeynayaa adinkana baraatikeyn doontaan oo muuqaal qurux badan soo saari doontaan. Sidoo kaleetood haddii aad feelasha u baahataan dhanka Telegram ay kala degi doontaan insha Allah. Muuqaalkeenana maanta qaabkaan ka dhignay. Cashirkeena xiko. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I have arrived in Cameroon, and we are creating websites to grow the business further.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan samayn doonaa cashirkeenii saddexaad ee koorskeennii motion graphic. Waxaan rajeynayaa qeybihii hore inaad soo baraatikeyseen dhammaantiina oo aad samayseen insha Allah. Wixii fahlan waxaa kala degi doontaan dhankeena Telegram, linkigana descriptionka ayuu yaallaa, xagga ka raaca insha Allah. Sidoo kale maanta waxaan samayn doonaa muuqaal yar oo click click la siinayo insha Allah. Saad u jeedaan, muuqaalkan ayaa samayn doonaa labadan click ilaa iyo animationka yarka ee shape soo baxayaan. Waxaan rajeynayaa inuu idin fududaa doono. Soo dhawaada marka. Okay, marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Hadda waxaan joognaa Adobe After Effects ay ujeedaan. Waxaan tegaynaa qaybtan saa click click u siino oo aan filekeena soo gashano. Okay, marka filekeena waa kana, click ay ku qoran tahay. Adika dhanka Telegram aan idiin soo dhigi doonaa dhammaan waxaan Marka qaybta hoose ee footage ku qoran tahay ayaan furi doonaa, composition aan dhahaynaa, danna waxaan leenahay import. Intaas markaan sameeyaa, qaybtana click click siinaa. Marka okay, saan uu igu soo baxay screenkan. Dan waxaan sameynaa shapekan u koray inaan daleedo. Waa layer saan dareemayo, layerka maahan, layer 9 maahan. Okay, layer 9 waa saan dareemay, waa daleeda. Marka waxaan sameynaa layer 4 animationkaasaan ka bilaabi doonaa. S aan leenahay, danna shift aan qabanayna. Kadibna waxaan leenahay anagoo shifteena S, waxaan leenahay B for pen iyo R aan leenahay. Intaas markaan ku xirnaa, danna gadaal ayaan u qaadanaa halkaas anagoo taagan. Okay, waxaa yaraan dib u qaadanaa meelahaas oo kale. Okay, animationka yarka ayaan ku bilaabi rabaa, saa dareemaysaan. Okay, composition tegan iska soo saxaya. 35 ilbiriqsi iga taa mar raba. Markaani 5 ilbiriqsi aan rabaa ilaa iyo 16 frame. 16-kan frame xataa waxaan iska dhigaynaa eber aan ka dhigaynaa. Okay, marka intaasaan ugu filan. Marka animationka yar ayaan ku hormaraynaa, danna waxaan gudbaynaa click, insha Allah. Okay, qaybtan waxaan ka dhigaynaa oo ii sheeg rotationka hal ayaan ka dhigi doonaa. Danna qaybtan scalekana zero ayaan geyi doonaa halkaas ayagoo taagan. Compositionkana dhankan ama okay, meeshan waxaan ka dhigaynaa scaleka zero. Okay, mujeedaan saan ay soo baxaysaa. Marka insha Allah animationka yarka hadda waxoogaa waxaan ka dareemaynaa qaybtan keyframe-adan ilaa iyo hal daqiiqay gaaraya. Marka dib ay usoo celina naqanaysa, hal ilbiriqsi gaarayaan, dib inaan usoo celina naqanaysaa. Waxaa keenaynaa 9 frame. Okay, halkaas 9 millisecond camal halkaasaan ka dhigaynaa. Wax yar dib aan u celaynaa. Okay, waxaan sameynaynaa marka inaan highlight gareyno labadan ugu hooseyso, rotationka elastigan ka dhigano inaan mar shidno soo jeedaan. Okay, asaan ka dooranayna, isku soo xiraynaa. Danna kan hooseeyo waa strokegiisan dareemaa. Okay, hal mar aan full laabano, U aan leenahay, saan wada highlight gareyno, Control Z aan leenahay, laakiin positionka waa kasoo tagaya. Haddaan rabo hadhowtiyaan gooni uu xiro karaa. Okay, kanaan hal mar ku xirayaa rotationka halkaas markay taagan tahay, kanaan daleedayaa. Marka danna kanaan hore keensanaya rotationka. Xoogaa meeshaan uu ka bilaabmaa rabaa laaya celiska, laakiin deeta bilow ayuu kusoo bilaabmaya. Okay, waxaan sameynaynaa qaybtan quarter inaan ka dhigano xoogaa yara saan culeyska iskaga yareyno. Waa highlight gareynaya, Control C ayaan leeyahay. Danna waxaan sameynayaa isha layerkan waxaa stroke waa saan dareemaysaa. Labadan hoose ayaa waxaan sameynayaa copy inaan dhaho, labadan kanaan ku shubaya marka stroke. Okay, stroke markaan ku shubo ama stroke xataa waa iska daleedaysaa. Waxaa sameyn kartaa asigi inaad soo abuurto rectangle abuurto, kadibna aad yani ku sameyso. Okay, animation yar stroke inaad soo abuurnay naqani. Kan waa iska daleedi doonaa, laakiin hal mar aan stroke right halkaasaan ku dhigayaa, danna hoos ayaan u jiidaya ilaa qeybahaas ilaa saan u lekeysiinaya. Round waa ka dhigan doonaa. Hadda stroke le rabnaa, fillka waa iska xiraynaa. Okay, qaybtan waxaa tegayaa property ayaan rabaa. Okay, hal mar window aan tegayaa, danna property ayaan click siinayaa hoos. Okay, qaybtan ayay soo gashay, round ayaan rabaa. Marka waa kan ahaa, waa badinaya xoogaa yara ilaa ayaan ka lekeysiinaya keenii hore. Dan waxaan sameynaa marka strokegii hore inaad daleedo. Okay, layer 8 waaye, layer 9 wuxuu ahaa shape-kii hore usoo daleeda bakaas bilowga cashirka. Okay, then waan furayaa rectangle stroke, then waxaan furayaa qaybtan round ayaan ka dhigayaa, cap round join. Then waxaan sameynayaa qaybtan plus aan leenahay plus. Okay, halkaas anagoo hore tahay jarjarta noo tahay, qaybtaan aan badinaynaa ilaa qaybahaas oo kale aan gelinaa. Normal offset aan ku xiraynaa. Okay, keligaan siihaynaa, opacity-ga u badinaynaa ama waxaan yaranaynaa zero. Opacity-ga hadaa ka dhigtaa waxaa u jeedaysid macnaha arrimahan soconayo kale sii jirta. Okay, qaybtan wax yar aan celino, dib u celino meelahan oo kale, normal waaye. Okay, marka anagoo hore taagan offset aan ku xiraynaa, click ayaan halkaas siinaynaa, danna dhamaadkaan tegaynaa wax yar qaybta maya, qaybta hoose waa zero zeroda, waa xiraan wadaynaa ilaa 500 ama 200. Okay, waa wada highlight garaynaa, kana highlight garan, shift aan qabeynaa, kana waa ku dareynaa, right click aan leenahay, keyframe city easy ease aan leenahay. Intaas markaa sameysaa, waxaa sameynaysaa marka inaad hal mar soo xirto. Okay, aad shido ama qaybtan hoose labadan ka soo qaadanaya, maadaama labada scalekii rotationkaas la ekeen, kana saas oo kale aan ka rabaa. Horta kan waxaan dhignaa centerka ayaan dhigaynaa. Okay, Control V aan ku dhaha, hoos ayuu kasoo baxaya marka labadoodaba si weliba qurxoon, laakiin dhib malaha, waa kasii qurxin doonaa. Strokeganan saaid ayuu u badan yahay, saa dareemaysaa. Dhib malaha, adig afar hadda noo taagan, saa ujeedaan, labaa ka dhigaysaa. Okay, hal mar clickta hadda waa sameynhaynaa. Marka qaybta markaan copy copy u sameynaa, aan ka dhamaanaa animationkan hore oo shapeska ayaan click siinaa. Clickta markaan animationkan siinaa, dankan kale noo soo galaya. Click markaan kala siinaa, kii kala saddexaad noo soo galayo. Okay, Intaas la socda insha Allah. Okay, halkaan click siinaynaa. Kanna waa labadooda, waa stroke iyo kii kale precompose aan ku xirana, A ayaan u baxsayna. Dan waxaan sameynaa asigiina copy dhahno. Okay, danna qasaan kor tegaynaa, Control C, Control V leenaa, xaggaan dhigaynaa, waa soo jiidanaa, A2 noo noqday, inta ayaan dhigaynaa. Kanna marka intaa u sikiyeynaa, qaybtan ayaan u sikiyeynaa. Okay, colorkan kala duweynaa, sidoo kale shape-ka ku jiro, waxaasoo dhan waa kala duway doonaa insha Allah. Qaybtana dib u celinaya wax yar. Okay, wax yar halkaas anagoo taagan. Okay, qaybtan soo gelina, eegeennii hore ayaan soo gelina, eegeennii hore ayaan ka dhamaahaynaa. Danna kan kale ayaan copy ku sameyn doonaa. Hotor pen tool yar aan u sameynhaynaa. Okay, halkaan hoos oo ka imaanaya, maadaama hoos ka imaanayo, wax yar hore anagoo joogno, qaybtaan qalooceynaa, danna halkaas ayaan ka dhigaynaa. Okay, dhankaan u jiidana, kor ayaan u jiidanaa calaamadan. Okay, marka qaybtan waxaan ka dhigaya strokegeena 6 maadaama noo yahay, xaggaas waxaan ka dhigaynaa, waa badiheynaa. Marka ilaa waxaan geeyaynaa 25 meelahaas. Waa soo furaynaa, contents aan furaynaa, shape aan sii furaynaa, dan waxaan sameynhaynaa stroke aan sii furaynaa. Inta markaan sameynaa, opacity-ga waxaan ka dhigaynaa 100 aan meeshaas ka dhigaynaa. Okay, opacity-giisa noogu bato. Okay, xogaa waxaan ku xiraynaa qaybtan round aan ka dhigaynaa afka hore qaybtiisa, qaybtana sidoo kale marka meel qolocanayo kaleeto round ayuu ku noqonaya. Inta markaan sameynaa, hore anagoo joogno, waxaan sameynaa iska soo xirna shape-kan, add aan leenahay, trim path aan leenahay, danna trim path one aan furaynaa. Saan u furna, start intaan dhin zero ayaan ka dhigaynaa endigan. Dan waxaan sameynaa inaan hore tagno, xaggaas oo kale tagno, startiga 100 aan ka dhigno, dib aan usoo celino waxyar, qaybtaan sikano, dib aan usoo celino anagoo meelahaas taagan, endiga ayaan ku dhejinaynaa. Okay, qaybtan dib aan soo celinaa, qaybtan hore aan u celinaa. Halkaas anaga markaan joogno, haddana intaan tegaynaa, endiga waxaan ka dhigaynaa 100 soo hore uu tirmo. Okay, muuqaalka wuu la soo gelaya laakiin wuu ka dhamaanaya. Okay, ujeedaa markuu soo gelayo inuu halkaas ku dhamaado ayaan rabaa. Control C, Control V aad dhigi kartaa, mid kale ka samayn kartaa, adiga qaabka u qurxintaada ay kugu xiran tahay. Okay, halkaasaa click siinaynaa. Okay, waa toosinayaa. Okay, weli qaybtan waa noo toosisno, hal mar click siinaynaa, pen toolkan soo dooraynaa, dan afkaas hore anagoo ka qaban halkaan aan keenaynaa. Okay, intaas markaan sameynaa, hal mar shidana, ujeedaa wuu la shaqeynayaa markaan. Okay, iska normal waa, xoogaa yara si loo dareemayo maahan. Okay, ujeedaa asigii marka waa badi kartaa, adi kor ka keeni kartaa, dhinaca doonta ka keeni kartaa. Marka qaybtan keyframe-ada labada dambe waxaan sameynaa inaan gadaal u celino wax yar. Okay, keyframe-ada marka laba xabaa ka dhigi kartaa, adiga waxaa doonto ayaa ka dhigi kartaa stroke. Okay, qaybtan waxaan leenahay transform, right click, copy aan dhahay, kadibna transform aan ku sameeyey. Okay, pen toolka labaad oo noo soo baxa waa qaybtan ayaa ka qabanayaa, dhinaca kale ayaa soo marinaya. Macnaha Control C, Control V le dhaa kiinii hore animationka noogu xirnay, kadib right click, transform. Okay, halkaasaan sii tegay. Okay, qaybtan waxayna toosiyeynaa. Dan waxaan sameynaa inaan waxyar dib u celino. Okay, kaas markuu soo galaa xoogaa inay kala duwanaadaan aan rabaa. Okay, waa soo sameeyey, weli saaid isku sameeyey. Colorkina waxyar kala bedelan waaye, kan orange-ga u dhawey colorkaas. Okay, sidoo kale kanna waa inaan ka bedelaa, tiq aan ka dhigaa. Okay, labadooda markaad shaqo isku mala, macnaha labada stroke oo dhinaca kala imaanaya. Okay, marka waxaan sameynaa inaan kii kale u laabano. Okay, colorkan aan ka bedelo kan ilaa halkaas oo kale normal waaye, stroke waa mugta oo kii kor ahaay oo yani aan ku sameynay dasheska. Okay, kana Control C, Control V c dhigi karaa, amba waa iska daleedina, kaas uma baahnin maadaama hadda midkan cusub aan samaysan eegeenahay A2 waa daleeday. Marka waxaan sameynaa inaan shape-kan soo gashano mid kamid ah. Okay, kaamiradoo kale hadda maadaama kan kale noogu jiro. Okay, kaamiradan soo gashaynaa. Okay, halkan ayaa keenaynaa, soo jiida, halkaasaa keenaya. Macnaha waxaan rabaa labadooda, macnaha kan markaan ka dhamaado inaa kuwa kalena copy copy le dhahaan rabaa. Copyga qaabkan u dhahana si fudud waa idin tusi doonaa insha Allah. Okay, fill ayaa qoraysaa, xagga soo jiidaysaa, effectiga fill ku qoraysaa, kadibna guduuda kuu noqonaya, colorka rabtaa ka dhigi doontaa insha Allah. Aniga hadda colorkan xoogaa kusoo baxaya u dhawaanaya qaybtan oranjiga. Okay, hal mar xagga tegayna, koraan u qaadaynaa, waana weynaheena screen, yani kaamiradeena sizekiisa S aan leenahay.
Dhexdaas ayaan dhigaynaa. Dhexdaas markaan dhigaa marka wuxuu naga saacidaya inuu halkaas kusoo baxo, insha Allah, animationkeena. Hadda icon keliya aan isticmaalayo, maaha icon animation wato, waa sawir. Sawirkaana ku dhajiya. Sawirkan marka waxaan rabaa inaan ku xiro shape ugu weyn inaan ku xiraan rabaa. Marka saan ugu xirane waa inaan soo jiidaa kaas oo keena. Okay, kadibna xarigan aan qabtaa linkiga, danna aan ku xiraa layerkaas. Layerkan ku xiraya layer fourkana waa backgroundki dhamaayo, wax xasuusnaada. Okay, wuu la socdaa macnaha animation ahaan mujeedaa, wuu shaqeynayaa. Marka kana marka copy ku dhihi doonaa, maadaama kii hore copy dhaana, copygii hore ma rabno, kana hadda copy ku dhihi doonaa, insha Allah. Okay, kan ayaa noo dhamaada, saa ujeedaan. Kana click siinayna, andanna kii kale aan imaanayo, kan kalaa click siinayna, kii kala soo baxayo. Kadibna gacanta oo click siinaysa waa mirqaysaa. Okay, kana marka copy ku sameeynaa, insha Allah. Isiga marka waxaan sameynaa qaybtan aan inta keenno, clickta. Okay, halkaas anagoo taaga marka positionkiisa hoos ayaan geehaynaa. Uma baahnin marka aniga inuu yacni kor noo saarnaado intuu ka bilaabo animationkiisa. Hoos ayuu kusoo bilaabma, xagga uu ka imaanaya, danna click ayuu siinaya. Click markuu siiya, animationkii kala soo baxaya oo labaad. Okay, key framekii positionka ku dhejiyana, horadaas ayaan ku dhejiyana. Halkaas anagoo taagan waxaan sameynaa inaan haddana ku xirno halkaas, aan qabana, aan geyna kor, aan geyna macnaha. Okay, aan la sinaa qaybta hore. Okay, marka xaggaas geyna, waxaan sameynaa inaan yareyno qaybtaan maraashido waa idin tusaa keliya. Okay, soo isku ordaaw meesha imaanaya, fiiriya ujeeda, wax ma ku dhufanayo macnaha, clickna ma siinayo, animationkiisana ma qurxono. Darteed right click aan leenahay, ta highlight garay, key frame assist easy aan leenahay. Intaas markaan sameeyaa dhexdaas oo kaleeto, tusaale aawaan mar aadin tuso. Okay, graafkan tegaynaa, dana waa highlight gareynaya, wax yar aan weyneyno. Qaybtaan aan tegayaa, dhibicdaas oo yellowga ayaa madaxa ka qabanaysaa, dhankaada waxaa u jiidaysaa oo ii sheeg midigta, bidixdaan ii rabay. Okay, sorry. Okay, hal mar aan shidaynaa. Ujeeda, xoogaa yar smooth soo galaya, laakiin wax yar aan kala fogeyno animationkiisa totally. Qeybahan oo kale aan ka dhigo. Okay, ujeeda, markuu imaanaya waa la dareemayaa. Okay, wax yar. Okay, marka intaas markuu yahay waxaan sameynhaynaa marka dhexdaan oo kaleetood inaan ka qabano hal mar. Okay, marka dhexdaasaan ka qabanaynaa, dhankaana u badinaynaa. Okay, calaamadaasna waa qabanaynaa, waa kala qaluuceynaa, dhankaana u jiidaynaa dhexdaa. Okay, labadaana gadaal u celaynaa si aan u dareennay inaan sikinay macnaha. Dan waxaan sameynhaynaa markaan ka kala sikinay keyframe soo noqaa mujeedaa, muuqaalka uu qurxoonaanaya markaas. Fiiriya, dhankaan oo ka imaanaya soo u qulooco, danna click uu siinaa. Clickta marka haddaan u sameynhaynaa, insha Allah. Okay, keliya hadda imaashihii ayaan u sameynay oo positionkii aan ku sameynane. Okay, scaleka marka ku sameynhaynaa, macnaha qaabka click u siinaya, scalekan ku sameynaa, waa yareynaa, waa weyneynaa. Cabirka uu hadda yahayna hadhowta adigaa ka bedelina. Okay, fogta koowaad cabirka ayuu idin yahay. Ani hadda scalekiisa wuxuu yahay hadda ogaa doonaa dhibanahan. Rotation kal mar ku xiraya qaybtan, qaybtana rotation ayaa ku xiraya si aan u toosiyo macnaha falaarta. Dhankan ayaa iskaga qolocda, mujeedaa, kor ayaa iska fiiriya. Okay, qaybtan awoodaya meesha u socdo inuu u jeedaan rabaa macnaha. Aan shido wax yar, mujeedaan, aan shido hal mar muuqaalka, mujeedaan. Dan waxaan sameynhaynaa marka inaan hal mar u dhawaano. Okay, muuqaalka marka saas uu kusoo baxayaa. Qaybtan hore usoo laabeen, halkaas anagoo joogin S aan leenahay. Okay, intaan S dhihin, laakiin waxaan rabnaa inaan hal mar ogaado wax yar. Hore ayaan imaahaya, soo gaabinaa meeshaan hal mar muuqaalka shido. Saas ayuu ku shaqeynaa, mujeedaa, iyo clickta qaabkay ku imaanaya meesha. Halkaas marka anagoo taagan waxaan sameynhaynaa, halkaas anagoo taagan waxaan sameynhaynaa S aan leenahay, anagoo S shift heno ama S aan leenahay keliya shift anagoo heno, keyframe halkaas ku dhijeynaa. Dan halkaas markuu ku dhegan yahay anagoo meeshaas taagan ayaan waxaan sameynhaynaa labadan toor aan easy iska dhigo, laakiin scaleka hal meel bis noogu dhegan yahay meeshaas saa ujeedaan. Okay, 100 ayuu noo nahanay, 100 oo adikana kuu noqonaya ama 150, 100 wuxuu doono kuu noqon karaa. Adika hadda meeshaas ani 100 iga taa, waxaan ka jaraya lambar yar ayaan ka jaraya, 85 tusaale ka dhigaya. Okay, wax yar oo yaraanaya, danna hore ayaan tegaya, sidiisii hore ayaan kusoo celinaya, 100-ka ayaan kusoo celinaya. Macnaha tiro yar inaa udhexaysiisid bisa lagaa rabaa soo keli kugu sameeyo. Okay, fiiriya, hal mar qaybta hore ayaan tegaya, qeybahan oo kale ayaan tegaya, waa shidaya marka muuqaalka. Fiiriya wax yar.
Wuu imaanayaa and then wuxuu sameynayaa click. Okay, fiiriya, aan kuu daaro mujeedaa. Click markuu sameeyaa, marka intaasaan copy lahayaa, intaana copy aan dhahayo, kan hoose ayaan Control V ku leeyahay oo ah compositionkeeni weynaay. Okay, hal mar waxaan u laabanaa keyframe-ka koowaad aan u laabanay, mujeedaa. Marka scale anagu ku xirin aan Control V ku leenahay, kii hore maadaama soo koobiyeysanay saddexda hore koray. Okay, mujeedaa, markuu click siiya kii hoose xataa waa nuuxsanayaa. Okay, qaybta marka waxaan rabaa hadda inaan copy kala sameeyo oo ah eegan. Okay, eegan saa copy sameeyo, waxaan tegaya eegaasaan kor tegaya, then control my control dhan, Control Z aa leedahay, Control V aa leedahay. A1 mogta A2 ayuu ku noqonaya. A2 gaa soo jiiday, intaa keensanaysaa and then qaybtan ayaa u celinaysaa. Intaas wuxuu ku sameynaya copy compositionkana oo waxaa doonta aad ka bedeli karto. Hadhowta ma baahnanaysa in After Effects mar kale soo gelisa failkaaga. Okay, si aad copyga u samaysato. Okay, hal mar waxay inaad koos kor saaraysaa dareemaysaa, waxay yaraan kala skeenaa. Okay, dhankan oo bidixda aan iskeenaa shape-ka labaad. Markuu kan click siiya, waxaa imaanaya shape-kii labaad. Okay, mujida markuu click siiya aan ku adeynaa, laakiin xoogaa yara markuu click siiya ayaan ku adeynaa. Markuu click siiya halkaas waa dib aan u celinaa wax yar. Okay, fiiriya muuqaalka waxa dhacayo. Clickta koowaad waa tanaha, waa imaaday. Clickta labaad marka waxaan rabaa failkan kale inuu tago, danna uu click siiyo. Marka intaan la gaarin waxaas, waxaan rabaa inaan kalaradii waxaas oo dhan ka bedelo insha Allah, iyo macala icon gudaha ku jiro. Okay, halkaan aan tegina, kala kalarka ka bedelaya, kana sidoo kale kalarka ayaan ka bedelayaa. Okay, blue bluegaana ka dhiganaya oo cagaarka u malayso, copy aan leenahay. Okay, danna kan ugu koreeyo. Okay, kan ugu hooseeyo fill ayaan ku xiray moogta ama already fillka waa ku xiran yahaan filaya. Okay, kuma xiran, haddaan ku xiray. Control V aan ku leeyahay, tagoo horta kalarka guduudka. Danna waa soo laabaa qaybteydii hore aan soo laabanaya. Failkii waxaan soo gashanayaa iconkii saddexaad, iconkii labaad. Softwarekan soo gashanaya development, danna waa soo jiiday, alt hatur qabanaya. Kan cameradan soo dooraa, softwarekan soo door, softwarekan soo jiiday anoo alt hayo. Software waxaan ku daynaa cameradeena hore. Danna kalarka ayaan ka bedelaya, fillka cadaan ayaan ka dhiganaya, kalarka ayaan kusoo baxaya. Marka intaan tegaya ma jeedaa, labadoodu waa kala madax banaan yihiin. Kan markuu click siiyaa, kii labaad noo soo baxayo. Kii labaad markuu click siiyaa, kii saddexaad noo soo baxayo. Saas ayuu ku shaqeynaya insha Allah. Clicktana scale ayaa ku samaysan kartaa, position waa ku samaysan kartaa. Okay, positionka markaa ku samaysayna waa inay xoogaa yara shape kale kaa hooseeya oo hoos aadi kara, macnaha shape kale waa inuu ka hooseeya shapekaaga weynka. Saas darteed waxaad samayn kartaa markaas position aad click ku samaysaa. Okay, qaybtan ayaa ugu wada dhejinayaa oo ii sheeg maxaa la yidhaha geeskan bidixa midigta keyframe-ada dhammaan. Dan waxaan sameynaa dhankaa inuu ka yimaado, maadaama hadda kana hoos ka imaanayo, waxaan rabaa labada kaleetood inay labada kasii dhex baxaan shapekan kale. Hadda saa ujeedaan, labadan kaleetood oo pen toolskan ku sameeya aan dooranaya, dana rotationkooda dhankaas ayaan u jeedinayaa wax yar. Okay, saa ujeedaan dhankaas ay aadayaan. Marka waxaan rabaa hadhowti inaan hadhowti toosiyo qaybtaan hal mar soo celinayo kala mar. Dan waxaan sameynaynaa marka inaan qaybtaas kor geyno. Waxaan rabaa inuu kan koowaad markuu click siiya, kan labaad uu soo baxayo inuu kasoo baxaan rabaa. Kii oo click siiya inuu kasoo dhex baxaan rabaa, macnaha saa muuqaalkii hore ku aragta hadda qaybtan saaran, saa ujeedaan oo dhanka midigtaas muuqaalkaas oo kaleeto rabaa markuu click siiya inuu dhanka kale kasii baxo. Okay, ujeedaan. Okay, marka kuwan u inaad dhahay noqonaysaa si aan mid walba u toosiyo. Hadda waxay aadayaan yani pen toolka dhankan waxay aadayaan layerkeenii labaad soo baxaya ay aadayaan. Marka labadaana kuu bilaya ama in labadan highlight gareyn, dhankan bidixa midiga xijinaya, labadii hore dambana meeshoodu ay aalayaan. Sidoo kale labadan hore waxaan sameynaya inaan gadaal u celisho. Okay, hal mar aan highlight gareynaya, danna gadaal u celiya. Afartooda, lixdooda waan dooranaya ama sideedooda waan dooranaya, halkaasaan geenaya. Afartan sidoo kale hal mar sideedooda wax yar intaan geenaya, danna kuwaan intaan geenaya. Fiiriya hadda waxa dhacayo. Okay, hal dhinacay wada ka imaanaya mujeedaa, anchor pointiga hal dhinac oo naga wada xiga macnaa. Fiiriya hadda wax yaraan ku tusaa muuqaalka markuu soo baxayo, mujeedaa dhankay ka imaanayaan. Markuu click sii asigii kasii dhex baxayaan. Haddii wuxuu noqonayaa hoos ayuu noogu imaanaya. Marka hoos aan xijiyahina ee tuuga si aan u aragno. Okay, hal mar shidana muuqaalkeena. Clickta imaaday, danna clickga siisay, kii labadaa noo soo galay, kii saddexaadaa noo soo galaya. Marka saasaa ku samayn kartaa insha Allah clicktana qaabkaas fudud. Okay, marka kan hal mar waxaan tegaynaa qaybtiisan. Okay, pen toolka wax yaraan soo dhaweynayaa. Saa ujeedaan positionka ayaa ugu daran. Positionka wuxuu noogu dhegan yahay hoos ayuu noogu dhegan yahay. Saas darteed qaybtaas ayaan geynayna hal mar dhinacaasaa qabeena, hoos dhinacana ayaa u jeedinaynaa.
Intaas markaan sameyna, waxaa dhacaya inuu inta ka wada imaado, hal xabo hoos ka imaanaya ma jiraya. Markaan dhankan ayay ka wada imaanayaan. Dhankan inay ka imaadaan waxaa noo fududaanaya markaas muuqaalkii marka click la siiyaa, kii kale ayaa soo baxaya, mujeedaa? Fiiriya. Okay, hal mar aan qaybteena hore ku laaban, Control C, Control V aan leenahay. Midka saddexaad ayaan u baahanahay, mujeeda? A3 ayuu noo sameeyey. Waa soo jiida, intaa keenayaa qaybta ka hooseyso, danna dib ayaan wada celinayaa. Okay, waxaan rabaa marka inaan horta la gaarin kan saddexaad, intaan la gaarin inaan u sameeyo click labaad, sababtoo ah kii koowaad markuu click siiyo, kii labaad inuu aadaan rabaa, mogtaa, si uu click labaad u sameeyo. Okay, hal mar qaybtaan usoo laabano, positionka ayaan tegaynaa, click aan siinaa, qaybtaas aan soo celinaa, kadib kana ayaa aadayaa. Kan markuu aado marka waxaan rabaa inuu haddana click siiyo qaybtaas. Dhibic yar aan raadinayaa, dhibicda yarta ah waxyar aad soo dhaweysa ugu jeedaan. Okay, Control Z aan leenahay, ayaan qaldamin. Pen toolka ayaan isticmaalaynaa. Okay, halkaas ayaan click siihaynaa, danna inta ayaan soo celinaynaa. Maya, Control Z aan leenahay. Okay, waxaan sameynaynaa inaan pen toolka tagno. Okay, hal mar qaybtan aan kor u qaadano. Okay, halkaasaan jiidaynaa kor. Okay, qaybtan pen toolka ayaan tegaynaa, click ayaan siihaynaa oo noo noqonaya, danna dhibicdaas ayaan qabanayna, halkaas ayaan xijinaynaa. Sidoo kale, maya, Control Z. Okay, hal mar yar qaybtan ayaan hoos u wada celinaynaa si aan u dareenno. Okay, tan waa daleedaynaa. Okay, intaana daleedin waxaan rabaa hal mar inaan fiiriyo qaabka u muuqanayo bisaan rabaa inaan ogaado. Hal mar fiiriya. Maya, waa buubsiismaya xoogaa, saaid u buubsiismaya. Muuqaal ahaantiisa ayuu saaid u buubsiismaya, saa dareemaysa. Waa kala sikinaya si aan u ogaado bis inaan yacni sameynaysaan. Okay, hal mar soo dhaqaaqaya. Okay, kan keligiisan dooranaya, gadaal ayaan u celinayaa. Hal mar ayaan soo shidaa muuqaalka. Kanoo click siiye, danna kanoo imaaday. Okay, 15 ka dhiganaa yani compositionkeena waqtigiisa. Okay, waxay rabaa qeybahan waa jijidayaa oo gadaal ayaan u celinaya compositionka maadaama dhammaan. Okay, marka waxaan rabaa inaan qaybtan backgroundkana hoos oo noo jira dib aan u celinayaa. Sidoo kale qaybtaasna waan sameynaya. Okay, compositionkeeda ayaan tegayaa, waqtiga 15 ayaan ka dhigayaa soo isula ekaado waqtiga. Okay, 15 ilbiriqsi highlight control ayaan wada leeyahay, dan halkaas ayaan geynayaa, eegana ayaa ku laabanaya. Sidoo kale asina waxaan u sameynayaa 15 ilbiriqsi. Okay, 15 second marka ka wada dhigaa, hal mar control ay leeyahay, dan halkaas ayaan geynayaa. Waxaan rabaa marka inuu ina dhammaanaan rabaa, macnaha intaa shaqadayda wato aniga aan dhameeyo compositionkay, positionkay, wixii aan ku wada xiriira karaan rabaa in elephant energy. Okay, hal mar xaggaan tegaynaa, scaleka marka ku xiran qaybtaas ayaan joogaa. Okay, halkaas anoo joogo kuwii hore ayaan copy soo dhahaya. Scaleki maadaama ku xiran mar kale halkaas ayaan haddana Control V ku leeyahay. Okay, scaleki keliya aan hadda ku xiran maxaan ugu faa'iideeyay, muxuu ii faa'iideynaya? Inta u dhexeysa inaynan nuuxsanaan rabaa, macnaha inta u dhexeysa haddii kale haddaanan ku xirin mid kale oo wareegsama maantana scale ayuu sameynaya inuu yani weynaado, yaraado, weynaado, yaraado. Hadda fiiriya, intuu tagayaa keliga wadana siinayaa, danna waxaa soo baxaya midkii saddexaad. Midkii saddexaad markuu soo baxo waxaa dhacayo inay gacanka meesha ka wada baxdo oo yani dhaqaaqdo, insha Allah. Okay, Control V aan ku leeyahay halkaas. Then waxaan sameynayaa inaan hal mar highlight gareeyo wax yar, qaybtan skino, kana skiyo. Waa A2 gayna waxaan joogo xusuusnaadayaa A2 go click aan u sameynaya. A3 hadda sooma gashan ilaa hadda. Okay, hal mar highlight gareynayaa. Okay, marka waxaan sameynayaa in A3 gii soo gasho. Inta A3 la gaarin hal mar waxaan rabaa qaybtan inaan highlight gareeyo, kadibna Control X aan dhaho, ka furaya, Control V ayaan ku leeyahay. Maya, delete ayaan qabtay, kadibna Control V ayaan ku dhahay. Kii dambe ayaan copy soo dhahday, macnaha kii dambe ayaan qurxoon animation ahaan qaabka u dhaqaaqaya, mujeedana. Okay, halkaas markay taaganta marka waxaan rabaa A3 inaan ii soo galo. A3 ayaan soo jiidaya, hoos ayaan xijinayaa, A2 ayaan ka hoos marinaya, dan halkaas ayaan geynaya. Saa ujeedaan waqtigiisa xoogaa yar waa gaaban, asiga dhan waa iska daleedina, uma baahninbo. A3 ga delete ayaan ku qabanaya, A2 ayaan hadda kortegaynaa, right click, Control C, Control V. A3 ayuu sameeyey, hoos ayaan keenaa. Cabirka macnaha markaas waa is wataa, laakiin kii hore waa kii hore composition hore raacay, waa iska daleeday marka uma baahna. A3 saddexaad hadda soo gashaday. A3 saddexaadna sidii A2 ayuu u imaanayaa. A2 marka waa inaa dhinaca bidix sii xijiyaa, macnaha A3 waa inaa dhinaca bidix sii gelshaa. Saas darteed halkaas ayuu ku qurxoon yahay. Danna dhankan ayaan wadaya, fiiriya meeshaas ayuu ii taagan yahay, dhinacaas ayaan marinayaa animationkiisa. Okay, halkaas ayaan uga taagan ashidana. Marka intaan shida right click aan dhahaya, waxaan ka bedelayaa isha colorka, sidoo kaleeto waxaan ka bedelayaa iconka. Software development hadda ku jira waxaa ka dhigayaa tusaale oo kale, hal mar aan tago. Okay, Mujidaan sawirkan waa iska intaan sawirka la gaarin, qeybahan shapekan ayaan rabaa inaan colorada ka bedelo, sida pen toolka oo kale. Okay, colorkan yellowgan ka dhiganaya ama qeybahaas meelahaas oo kale normal waaye. Okay, hal mar aan ka tegaya soft sawirkan ayaan tegaya, project ayaan tegaya, danna sawirka saddexaad ayaan soo gashanaa. Maadaama camera aan isticmaalnay iyo kan kale, bar chartiga aan isticmaalaynaa. Markaan waxaan sameynaa kan bar chartiga aan isticmaalaynaa, waa soo geleynaa, import ayaan soo dhahnay. Danna waxaan sameynaa alt anoo hayna oo kordhigaynaa keliya, sidii ay kii hore noo hay ayuu noo ahaanaya kana. Okay, kan hal mar aan toosino rotationkiisa, hal mar waxaan fiirina soo noqday muuqaalkan shidana qaabka noo noqday. Kuwa waa noo soo shaqeeyey, clicktiina waa noo shaqeysay. Andanna may shape kale noo soo galay, shape kale haddana click aan sii siinay, waxaa noo sii galay shape kaleetood. Shapeka saddexaad bar chartigana waa development iyo camera saddexdood. Marka saddex adeego product waa adiga tusaale kale product lagu diro animation inaa sameyso. Adi sawiradii caadiga ah haysataa, hadda anaga icona isticmaalaya. Okay, adiga sawiradii caadiga ah PNG haysataan, sawiradan oo kale lay ka dhigaysaan, waa soo gashanaysaan, danna click aa siinaysaan productigii electronic hadaa ka shaqeyso kale, haddaa meelo kale joogto adeegaada rabto in animation sameyso, keliya saana u sameynaysaa. Okay, kanaa dooranaysaa, kanaa dooranaysaa, kanaa dooranaysaa, qofka yani ugu sharaxaysaa, macnaha codkaadana waa saaraysaa, waa codeynaysaa xayeysiimaha inta badanna waa ku aragtaa muuqaalada. Okay, in animation noocan oo kale ku jira, animation noocan oo kale xogaa muuqaalkaada ayuu qurxinayaa. Marka xataa muuqaal caadi aad duubtaan oo kale oo aad electronic kasoo duubtaan oo kale, waxaa samayn kartaa animation noocan oo kale oo hoosgeli kartaa oo qurxon oo muuqaalkiina soo shidayo. Position ayaa ku xiraya, kan ayaan rabaa gacankiina meesha ka qaado oo kor geeyo. Okay, meelahaas oo kale aan geenayaa, dana dhibicda yarkaan qabanayaa, halkaas ayaa click siinaya dabada gacanta salkeeda, halkaas ayaan hoos u jiidaya. Marka xariiqadaas dhibicda madaxeedana wayno. Okay, hoosaan geenayaa, so hadhowti yani wax yar karis keenaynaane. Okay, markuu kasoo dhaqaaqayo saasoo kale ugu soo dhaqaaqa, halkaan hoos ayuu soo aadaya, dan halkaas ayuu istaaga. Halkaas markuu istaago opacity aan iskaga bixina, ama waxaa samayn kartaa gacanka iyadoo halkaas kuu taagan waxaa samaynaysaa line yara soo samaynaysaa, linekaas oo ah oo kuu xiraya. Macnaha aniga hadda muuqaalka xiritaan uma sameeyo wey, oo keliya waxaan tusayaa qaabkaad wejiga hore animationka u samayn karto. Hadhowtiina transition weyn ku fasaxaysaa ama waxaa ku fasaxaysaa, alla kuma darnaaday, line yara ku fasaxaysaa. Okay, opacity ayaan ku xirayaa keliya, qaybta dib aan soo celinaya opacitygeena. Okay, hal mar opacity waxaan u dambeyn aan ku xiraya waa key frame ku dambeeya aan ku xirayo, maadaama hadda qariyayna gacanka. Okay, hal mar qaybtan aan tegayna, clickteena weynta compositionkeena. Okay, waa noo shaqeynaya muuqaalkeena. Marka saaxiib yaal, aad u mahadsantiin. Muuqaalkeena maanta saan ayaa ku dhameynay oo clickta aan sameynayno. Insha Allah waxaan rajeynaya ka faa'iidaan animationkaasna aad isku daydaan. Wixii failan dhanka Telegram idiin soo dhigay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cameroon, and we are creating websites to grow the business further.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka waa muuqaalkeenii afraad ee kooraskeenii labaad motion graphic. Waxaan rajeynaa qaybihii hore inaad soo baraadkeyseen oo aad samayseen insha Allah. Haddii aadan soo baraadkeenna, fadlan YouTube iyo kugu jiraan casharadaas oo subscribe dheh si ay mar walba kuu soo gareen casharada dhammaan insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad baraadkee doontaan. Wixii failan waxay idiin dhanka Telegram oo xagga ay ka degsan doontaan haddii aad u baahataan file ama sound effect ama effect transition. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan intay socoto kooraska motion graphic. Sidoo kale maanta waxaan samayn doonaa muuqaalkan aa ujeedaan mobilkan commentiga ka soo baxayo saddexdaas xabo ilaa iyo mobile kale oo nagu xiray linkiga insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad samayn doontaan. Soo dhawaada, marka cashirkeena ayaan gudagelaynaa. Okay, marka soo dhawaada. Hadda waxaan joognaa interfaceka Adobe After Effects. Si aan failkeena soo gashano, qaybtan ayaa click click siiyanaa projectiga. Waxaan rajeynayaa faylasha waxay idin yaalaan dhanka Telegram, xagga ayaa kala soo degi doontaan insha Allah. Qaybtaas marka click soo siiya, aniga hadda projectigaas kan waa projectigaan sameeyey, kanna waa Illustrator kii hadda aan soo dhigi doono insha Allah dhanka Telegram. Keligaa siinaysaa projectigeena maanta, footage afure, composition aa leedahay. Marka composition tiraad, import aa leedahay. Intaas markaa sameysaa, failkaada Adobe After Effects ayuu soo gelayaa. Qaybtan ayaa click click siinaa soo screenka noogu furo oo compositionkiisa noogu furo. Okay, qaybtan ayaa click click siinaya, waa ujeedaa. Marka qaybtan ayaa noo soo furo. Okay, transparent ka qaadana, backgroundkana black ayuu naga yahay. Composition aan tagayna saan u bedelno. Okay, colorka ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Anaga kan hadda aan ka helay. Okay, aan iska leeyahay qaybtan. Okay ayaan leenahay, saan ayaa noogu soo baxaa screenkiisa. Dan waxaan kas bilaabi doonaa qaybtan ayaa kor u qaadana. Animationkan waxaa ka bilaabi doonaa mobilka. Qaybahan commentiga kasoo baxaya taleefankan waxaan rajeynayaa mid mid u sameyn doono insha Allah, anagoo qaarkood copy dhihi doono.
Waan idin tusi doonaa qaabka u dhaca. Anchor pointigana hoos ayaan dhiga doonaa. Haddii aad rabtaan adiga kor ayaa dhiga kartaan, laakiin aniga hadda uma baahni kor oo hoos ayaan u baahana, inuu hoos ka yimaado ayaan u baahna taleefanka, saa muuqaalka hore kusoo dhacday hordhiciisa kusoo aragteen iyo qaybta koreba. Okay, kan waxaan leenahay marka shift S aan leenahay, shift aan qabeynaa, R aan leenahay. Marka intaan ku dhejinaa, qaybtan ayaa gadaal u qaadaya wax yar. Okay, saas markay tahay waxaan samayn doonaa inaan haddana mar kale meeshaan ku dhejino, shift anagoo heyno, position aan laano, B4 pen aan taabanaya, shift aan qabeynaa, layerka anagoo joogno insha Allah. Qaybtaas aan tegaynaa, click ayaan siinaa keyframe-ka, danna hore ayaan usoo laabeynaa si aan animationkeena ugu bilaawno. Okay, qaybta hoos ayaan u dejinaa. Marka hore position ayaan ku bixinaa. Okay, markaa position hoos u geeya, scaleka ayaan ku daraya wax yar, danna waxaan ku darayaa rotation anagoo dhammaan ku wada marqi doona insha Allah qaybta hoos. Kadib wax yar ayaan tusaa, qaybtaan aan kor u qaadaya. Waa ujeedaa, marka taleefkii hoos ayuu u fooranaa. Dan waxaan sameynaya markuu soo laabanaya inta ayuu imaanaya, mujeedaa. Marka animationkeena koowaad saas ayaan ku dhammaanay oo waxaan ka dhiganaa qaybtan quarter si xoogaa yar culays ku yarayso computerka. Okay, saa ujeedaa, marka animationkeeni koowaad meelahan ayaan geenaynaa keyframeka, yani qaybtan dambe, sababtoo afar saddex frame camal noo saaran yahay, marabna frame, marka millisecond oo kale aan geysaynaa. Okay, soo ciyoon xoogaa yar usoo daayo. Okay, waa qurxoon yahay. Qaybta hoose rotationka ayaa halaad garay doonaa. Dan waxaan ku dhufa doonaa elastic. Okay, muuqaalka marka hadduu qurxoonaan doona insha Allah. Okay, anshido waa ujeedaa, xoogaa yara waa soo naqanaya oo la jeer naqanaya, macnaha qaab wuxuu ka dhigaya qurxoon. Okay, iska soo xirno. Qaybtan kale ayaan gudbaynaa oo screenka oo commentiga kasoo baxaya. Okay, iyo qaybtan oo sawirka noogu jira iconka. Qaybta marka anchor pointiga waxaa rabaa halkaas inuu noogu dhago. Si oo noogu dhigane qaybta motion tool ayaan adeegsan doonaa. Qaybtaas ayaan click siinayna. Saa ujeedaan, halkaas ayuu noogu dhigan yahay. S aan leenahay, S magaca dhaane saan oo soo baxday scaleka. Maya, qaybtaan aan furaynaa. Saa ujeedaa, marka scalekii dambe ayaan joognaa, halkaas ayaan ku dhiji doonaa. Hore ayaan soo aadaynaa, dan haddana waa ku dhiji doonaa. Zero ayaan ka dhigaynaa marka qaybta hore ee scaleka anagoo hore joogno. Qaybta hadda qaybta gadaala waa, saa ujeedaan. Okay, mobilka markuu meeshaas marayo ayaan waxaan rabaa inaan ku dhajiyo, zero aan ka dhigay, macnaha qaybtan ayaa gadaal u bixinaya ilaa xogay. Qaybtan waan soo celinaya, tanna sidoo kaleeto intaan soo celinaya, hore dheer aan soo celinaya. Okay, hal mar aan fiirino. Zero ayaan ka dhigaa horta hore qaybtan hore ee keyframe-ka. Annagoo halkaas joogno waxaan sameynaa, maya, qaybta hore aan tegaynaa. Qaybta hore anagoo joogno zero ka dhigaynaa. Okay, marka qaabka uu soo baxaya ayaan rabaa. Okay, hal mar ina isla yimaada ma rabaan, inuu wax yar soo dambeeyaan rabaa, macnaha shapekan. Okay, commentiga kasoo baxayo. Okay, wax yar. Okay, wax yar nidaam waad saa ujeedaan, laakiin xogaa banaanka naga wada jiraa saa dareemaysaan markii kow oo soo baxayo. Okay, qaybtaana wada highlight garanaya, elastigan ka dhigaya si wax yar usoo daahno oo qurxoonaado oo soo naqnaqdo. Okay, hal maraashada muuqaalka qaabka uu noqonayo. Okay, marka hadda meel qurxoon ka baxa, mar walba oo ka horeeyo macnaa qaybtan shapekan gadaal la iskaga celi, dhib malahan. Okay, markay saas noo tahay waxaa noo xiga animationkiisa. Marka qaybta labaad dhibicdan yarta oranjiga meesha noo tahay, intaana ka gudbin, laakiin qaybta rotation aan ku darayna oo shift S R aan leena. R marka dhana qaybta kadambe aan ku dhejiyana keyframe-ka, dan hore ayaa maayana scale-kiisa waa ku dhejiyana. Dan qaybta hore anagoo joogno waxaan sameynhaynaa hal mar inaan gadaal u noqono waaye saan u aragno. Okay, hoos ayaan wadayaa, maya, kor fiican inaan kor ka keeno. Keyframe horena waa daleedeynaa. Okay, daleedaan ku qabanaya, dan hore ayaa imaanaya scale-kiina, kadib kan rotationka dib soo celinaya ilaa meeshaan aan ka imaanayo. Okay, muuqaalka marka haddaan shidana, saa ujeedaa, markuu taleefanka noo imaadaa, danna qaybtan kor ayaa waxaa kasoo boodayo qaybtan commentiga oo shapekeena hoosahay. Okay, asigaa hadhowt koob dhihi doonaa, laakiin marka hore asaa animationkiisa dhammaystireynaa. Okay, intaas markaan sameynaa waxaan sameynhaynaa marka inaan hal mar xir. Saa ujeedaan, waa isku dhegan yihiin, macnaha inaan ka gudubno qaybtan kale hal mar gudbina usoo laaban doonaa. Anchor pointiga waxaan ka dhigaynaa salka, scale ayaan ku qabanaa, qaybtan dib ayaan soo wada celinaa. Markuu kan imaado ayaan imaan doonaa insha Allah. Okay, halkaasaan ku dhajeynaa, hore ayaan imahaynaa, dan anagoo meeshan joogno keyframeka ku dhajeynaa, qaybta hore anagoo joogna zero aan ka dhigaynaa. Okay, intaas markaan sameeya, saa ujeedaan, muuqaalka waa isla imaanaya. Hal mar ashido. Okay, wax yar oo kala soo daahaya saa ujeedaan, waan intaan ugu talagalay. Okay, ujeedaan animationkiisa marka waa noo diyaarsan yahay. Waxaa noo dhiman marka laba kale noo dhiman inaan animation ku sameyno, danna labadana. Okay, qaybtan elastigan ka dhigaya, labada kaleeto marka animationkoodana qaabkan oo kale aan u sameyn doonaa fududa simpleka insha Allah. Waxaan rajeynaa casharkan inuu nii fududaado oo aad si fiican u sameysaan. Okay, iconka noo xigo, sawirka iyo star xidigta. Xidigtan insha Allah badi doonaa dhowta, laakiin hadda halkan xaba ayaa noo diyaar meesha, halkan xaba ayaan meeshiisa ku sameyn doonaa. Marka horena kana ka hormarayna iconkan, saa ujeedaan.
Iconka anchor pointiga hoos ayaan ka dhigayaa, salka aan ku dhejinaya. Dan asaa leenahay ismarkaa scale noo soo baxo, qaybtan aan ku jijina, halkaas ayaan u celinaa, qaybta horena ugu dhejinaa keyframekeena. Okay, qaybta hore ayaan zero ka dhigayaa si uu hal mar usoo wada boodo. Okay, wuxuu ka dambeeyaana shape-kii oranjiga wax yar oo ka dambeeya sa dareemaysaan. Highlight elastic, dan waa kasoo laabanaya, qaybta kale aan gudbaynaa oo ah. Okay, qaybtan waa starki gadaal dheer ayaan u celinaya, mid ku dambeeya soo baxa inuu noqdaan rabaa si hadhow aan saddex xabo ilaa laba xabo aan ugu dhigi karo. Okay, qaybtan wax yar haddaa hor usoo qaadaa waxaa dhacayo in xogaa waxay is dhaafaan saa dareemayso. Marka control Z iska leenahay, meeshiin hore aan joogaynaa. Okay, marka starki ayaan gudbaynaa, xidigtaas ayaan meesha yar ku xiraynaa, danna waa ka gudbaynaa. Qaybtan dhanaa copy dhahanayo, control V, control C aan leenahay. Okay, waa soo dhaweeynaa qaybtan start saa dhexda ugu dhigto anchor pointiga. Okay, full ayaan ka dhigaa saa u aragtaan. Okay, dhexda already waa noo taala. Adig pen toolka isticmaali kartaa motion kugu jirin oo centerka ayaa ku dhigi kartaan. Annaga hadda saa ujeedaan centerka ayaa noo taala, uma baahni marka inaan qaaqaadno. Okay, annaga hadda centerka ayaa noo taala, ma jeedaan? Waxba uguma baahni, scale ayaan ku dhejinaa halkaas. Danna gadaal ayaan wax yar sameeynaa inaan u celino. Dan anagoo meesheena taagan zero ayaan ka dhigaynaa. Okay, hadhowta marka waxay noo noqon kartaa saddex ilaa ka badan. Okay, waa adiga dooqiinay ku xirantahay markaas saa ku dhigtaan. Aniga hadda saddex baa ayaan ka dhigan doonaa insha Allah. Kuwa tara ku laabanaa qaybtan. Dan hal mar ashidana muuqaalka waa yareeyaynaa screenkiina. Okay, hal mar mujida waa noo shaqeynaya, startina waa noo shaqeynaya. Marka qaybtan koro ilaa layer 4 ilaa layer 2 intuu dhexeysa ayaan hal mar copy dhihi doonaa, ilaa layer 5 keliya taleefanka ayaan ka tegi doonaa, inta kale copy ayaan dhihi doonaa. May hal mar aan ku xiri doonaa pre-compose. Okay, hal mar aan wada highlight garaynaa marka dhammaan marka laga reebo mobileka. Okay, oo layer 6 ahay, right click aan leenahay, then pre-compose aan ku xirayaa. Okay, meeshaana magaca doonto u baxsaysa, adiga waxaad doontaa ku qori doontaa insha Allah. Okay, aniga hadda comment aan ku qortay. Okay, saa ujeedaa marka commentiga waa kan kore, control C, control V aan leenahay. Okay, waa kana keligiis waayana qaybtan anaga amaana control A comment, commentiga ama control C, control V, comments 2 oo noo noqda ujeedaa. Waa soo jiidina, intaa keenana, drag and drop ku sameynaa, then hoos ayaan dejiynaa. Okay, hii kale aan sameynaa, wax yarna waa ka gadaal maraynaa macnaha. Okay, colorkiisa iyo wixii inaad bedeshaa u baahan tahay waa bedeli kartaa. Kana control C, control V soo dhahaya, kan haddana waa soo celinaya, intaa keena, drag and drop, centerka ayaan dhigayaa. Okay, marka colorada dhib male, waa kala duwi kartaa, ma kugu adkeenaa inaa kii hore kaa bedelmaayo ma jirto. Kan haddaa ka bedeshaa kii hore ma kaa bedelmaayo macnaha. Okay, qaybtan ayaan soo weyneynaya, fill ayaan ku qoraya meeshaan saa colorka background dhan u wada bedelo. Qaybtan horta kore iskaga qaada wax yar. Okay, saa wada aragtaan, fillka ayaan soo jeedaa, intaa ku daynaya ama click click sii kartaa. Okay, colorka doonto ayaa ka dhigi kartaa. Aniga hadda kan ayaan ka dhigay. Okay, kanna sidoo kaleetood. Okay, marka kanna sidoo kale click click sii, colorkan ka bedelooya, white aan ka dhigaa, waana xidigta started. Okay, labaan ka dhigana marka control C, control V, gadaalna waa u celinayaa. Danna dhankan waxaa u badinayaa oo midigta si ay laba xabo u noqdo. Okay, waxyarna waa kala dambeysiisaa ujeedaan. Kanna sidoo kale fill ayaan ku furayaa maadaama backgroundka iconka uu yahay, waxaa ka dhiganayaa colorkaas. Okay, meeshan ku laabana, saa ujeeda mujeedaa wax isbedela male kuwii hore macnaha. Kan haddaa bedeshaa kan kale ma isbedelayo saa haddaa u samaysaa copyga. Laakiin haddaa tira After Effectiga mar kale kusoo dhex fura After Effectigan, waxoogaa yara culeysna oo kugu badaa curin kuu tirimaa. Marka qaybtana sidoo kale ayadan colorka ayaan kasoo bedeli doonaa, blue ama waxaan ka dhiga doonaa insha Allah. Okay, colorkiina ayaan dooraynaa, meelahan aan iska imaanayna, colorkan ayaan ka dhigi doonaa. Dan waxaan sameynaa sidoo kale kan click click ayaan siihaynaa, danna kan ayaan samayn doonaa, buluug haddaan u bedelayna xoogaa yara, halkaasaan geeyaynaa. Okay, xidigtana sidoo kale yellow maadaama naga tahay, ayadana click click aan siihaynaa, halkaan ayaan click siihaynaa, whitekaasaan u dhawaahaynaa. Okay, blue skygaana ku dhufeynaa. Dan waa u dhamaaday. Marka meeshan saddex bayna ka dhigta waa marka xidigtan control C, control V, dan gadaal u celi, control C, haddana control V dheh, mid saddexaad gadaal u sii celi. Okay, ujeedaa saddexdooda marka waa noo dhammaystiran yahay hadda. Marka maadaama kii hore noo ahay hal xabo, kii labaad laba noo ahay, kii saddexaad saddex noo ahay, adika marka maxaa nigala baahan? Hadda aniga gees gees taleefankiiaan geeyey macnaha commentiga. Marka adika waa yarey kartaan si aad yani size ku saacataan. Okay, ujeedaan waa noo dhammaystiran yahay hadda muuqaalkeena. Marka waxaan rabaa pagekan inuu noo shaqeeyo, page kale oo nagu xiro. So page kale noogu xiran hadda laban hal waxaan sameynaya right click adhana, pre-compose aan ku xiraya, all ayaan ku wada qortay. Okay, All markaa ku wada qortay, hal mar meeshaan tagaya oo shidaya midda waa noo shaqeynaya. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inuu page kale noo furo oo yani pen toolkeena noo raaco. Okay, marka muuqaalka waqtigiisa aan dheereynayna maadaama data aan ka dhiganay waqti yar. Okay, meeshaan 13 second aan ka dhigayna, 10 second aan ka dhigayna, saddex iska tirtirayna iyo frame yar yar. Okay, saa ujeedaan muuqaalkeena waa wada gaabtay, sababtoo ah hadda composition ka dheereen, hore uma soo dheereen. Marka mid walba saasaan ku sameynayna oo copy aan soo dhahan qaybtii hore, cabirkii hore, qaybtan 10 aan ka dhigaynaa. Okay, 10 aan ka dhigaynaa, 10 ilbiriqsi. Danna okay aan leenaa ilbiriqsigaas. Marka qaybihii kale xataa naga gaabayin, commentiyada kale aan control C control V aan dhihayna. Marka intaana copy dhihi doonaa, mid walbaan kor tegi doonaa, kadibna paste, control V control V control V ku dhihi doonaa insha Allah. Okay, 10kaas second aan rabaa. Marka xoogaa daqiiqadna ma ka dhigi karo, saacadna ma ka dhigi karo, framena ma ka dhigi karo. Markaas daqiiq second markaasaan ka dhigayna insha Allah. Qayb walbo commentiyada dhammaan oo aan hore u sameeyey, copy copy aan dhahay, aan kusoo wada paste gareynaya compositionkooda cabirkan. Okay, mid walba waa jiidaya, markaan ku paste gareeya ilaa xadaan jiidaya. Okay, marka waxaan sameynayna qaybtan ayaa noo dhiman oo commentiska. Okay, marka waa jiidaya, mid walba saas ku sameynaa adiga. Laakiin waxaa idiin fudud markii kow aad soo galaysaan Illustratorka aad kusoo furtaan After Effects, isku daya inaad dheereysaan. Marka kana control C control V aan dhahay, danna gadaal ayuu celshay, qaybtan ayaa halkaas geenaya si lineka aan u sameyno pen toolkahay oo shaashadda inta ka tago shaashad kale aadayay, danna oo noogu soo laabanayo. Marka isku daya marka hore cilada inay idin qabsan adika cabirkiina marka hore ka dhigataan ilaa 5 10 second ilaa 10 second. Okay, adjustment ayaan soo abuurina. Intaan soo abuurina cameradan ayaa abuurayna. Qaybta banaan le right click dhahay, danna camera soo doorto, new inta tagi. Qaybtan aad sidoo kale haddana adjustment ayaan soo abuuraynaa. Labadan waxaa ku xirayaa camerada, cameradan waxaan ku xirayaa adjustmentiga. Adjustmentiga marka waxaan ka maamulayaa lenskan ku sameynaya insha Allah inuu shaashadeen dhinaca mar aadno, kor hoos kor hoos aan aadno. Okay, saa ujeedaan hadda kan ayaan wadayaa, dhankaas bidix ayaan wadayaa si kan kale noogu soo galo. Saa darteed kan ayaan wadayaa si kan kale noogu soo galo. Okay, kan kale ayaa noo imaada, saa ujeedaan. Marka kan waxaan rabaa markuu animationkiisa bilow yahay inuu noo soo galo, kana gadaal inaan u dhignay noqonaysaa. Okay, qaybtan sidoo kale tood halkaas markay marayso, kan xoogaa yar inuu noo daaho. Markaan wada aqrina xogtiisa, dan kan kale oo noo imaada. Kan kale markuu noo imaanana waa mar animationkiisa soo galaya, dib aan u celinaa asigana wax yar. Okay, saas markuu meeshaas maraya aan kasii dayna hal mar shidayna muuqaalka qaabka uu noqonayo fiiriya. Okay, markuu kan soo galayo waa mar animationkiisa bilaabanayo, kan kale markuu baxayana waa kan kale marka xogtiisa aqrina. Pen toolka ayaan sameeynaa marka insha Allah. Dan adoo qaybta hore joog halkaasaa click siisan kartaa ama meesha aad doonto. Ani hadda meesha sample ahaan click u siiyaya, laakiin layerka koowaad oo commentiga koowaad ayaan kasoo dhex bixi doonaa hadhowti styleka. Okay, qaybta sano joogo fillkaan iska xiraya, positionka markaa ku xirto ama position ku xirna fillka iska xiraya, stroke waa badinaysaa xoogaa yaraa. Stroke marka animation u sameynayna marka hore comment contents aa furaysaa, shape aa furaysaa. Inta shape furin waxaad tegaysaa inaad ku xirto adjustmentigaada si hadhowto uu raaco. Okay, trim path aan ku sameynayna marka, gadaalna u celina wax yar. Okay, shape aa furaysaa, stroke aa furaysaa, kadib 100 aad geynaysaa meeshaan. Then colorkaas waa iska bedelaysaa, colorkiisa ayaa ka dhigan doontaa fillkaas, strokegaas ayaa click siinaysaa, danna qalinkan colorkaas ayaa click siinaysaa. Okay, hadda kan colorkiisa xoogaa yara marax waa, saa dareemaysaa backgroundkii iyo asiga iskuma soo baxaan, isku shaqana maahan. Qaybtan round ayaa ka dhigay, qaybtan round. Okay, backgroundka dhib male, waa bedeli doonaa hadhowti iyo maxaa la sheeg maxaa la yidhaha pen toolkeena colorkiisa. Hadda leedahay qaybtaas trim path, then trim path waa furaysaa, start meesha endiga outer waxaa ka dhigay zero, then start ayaa ku qabanaysaa qaybta hore joogo, halkaasaa tegaysaa endiga, haddana may halkaasaa tegaysaa, 100aad ka dhigaysaa tirada. 100 ma ka dhigtay, wax yar halkaasaa ku dhufaysa endiga, gadaal aad soo celinaysaa ilaa kii hore aad lasoo simayso wax yar, danna wax yar gadaal u sii baxaysaa, 100 aad geenaysaa. Okay, marka pen toolka marka waxaan rabaa meesha uu ku dhamaanaya hal mar keligaan siina, madaxiisa ka qabanaya, waxaan geenayaa mobilka kale. Marka uu noo soo galayo inuu dhamaadaan rabaa, halkaas inuu ku dhamaadaan rabaa. Okay, madaxaasaan iska sample aan ka rabaa, qaybtan aan yareynayaa, danna dhibiciisa click siinaya, wax yar aan soo jiidaya, dhankaan soo jiidaya midigta, halkaan ayaa qalluucinaya, hoos aan u celinaya, qaybta korena sidoo kale. Okay, marka muuqaalka hal marshidaya waa ujeedaa. Marka coloradii wixii shaqo iskuma lahan, dhib malaha, waa bedelaynaa. Qaybtaan aan soo celinaa wax yar ama waxaan sameynaa dib aan u celinaa. Okay, marka uu meesha maraya waa ujeednaa marka pen toolkeena, laakiin colorka isma lahan. Colorkana waa bedeli kartaan, stroke ku laabanaysaa, colorka kasoo bedelaysaa. Okay, kan madaxa ka qabo, waxaad dhigataa Meeshaas dhig, ama ninkan wejigiisa waa saari kartaa, qof afkiisa wax kasoo baxeen camal, ama adig meeshaa doonto. Okay, colorka adig kaa doontay ku xiran tahay. Okay, kana hoos soo dejinaya. Okay, anana hal mar ashida qaabka oo noqdaan fiirinaya wax yar. Meeshaan waan kasoo qaadaya, waxoogaa yara saa'id waaye. Meeshaan ayaa keenaya caddaanta, danna colorkeeda ayaan ka dhigaya, hoos aan soo dejinaya qalinkan, danna kees qaybtasaa click siinaya. Okay, aan iska leenahay. Hadda marka commentigii koowaad waxaa ka baxaya falaar, falaartaas oo aadayso commentigii koowaad ee qaybtii labaad. Okay, hal mar mujeedaan waa la dareemaya. Marka intuu galooya qaybta madaxuu galooya, mar raba marka madaxa inuu ka galo, commentigii kale inuu dhex galaan rabaa. Okay, waa soo celinayaa. Okay, madaxaan oo ka fiiraya meeshuu ku dhamaanaya, mujeedaa. Sidoo kale asigiiaan copy dhihi doonaa, yellowgaana dhex ka dhigi doonaa. Haddana hal mar ashida muuqaalka, mujeedaa, waa baxay hal xabo, waa laba xabaa ka dhigi doonaa, mid qaliila iyo mid xoogaa butacaana ku dayn doonaa. Okay, naga wada xir. Okay, marka intaas markaan sameynaa, waxaan sameynaa inaan kan Control C Control V dhan laba xabo marka uu yahay, kana hoos u dejinaya. Saa ujeedaan, hoos ayaan u dejiyaa, laba xabo ayuu naqanaya. Stroke waa ka bedelaya colorkiisa si aan u dareeno inay laba xabo kaliya yihiin. Yellowgana u badinaa dhankiisa, ama si kale waxaan dooranaa qalinka, danna waxaan soo dooranayaa colorka uu wato asiga. Okay, hal mar aan click siiyo. Okay, markaan iska leena qaybtan, saa ujeedaa, marka laba xabo ayaan noqdaa mar ashido. Okay, midna waa hooseeya, gadaal ayaan u celaa wax yar. Saa ujeedaa, hadda laba xabo isku nuuca ka baxaya macnaha. Marka waxaan isku dayaynaa kan hoose inaan xoogaa yar qaliir ka dhigno si kan kore xoogaa yar butacaas u ahaado ee wax yar ugu kala duwanaadaan. Okay, waa isla ekeysiinayaa waqtiga. Saa ujeedaan, yani kaas qaabka ugu dhamaanaya kan mugu dhamaanaya hadda aan sameyn, sababtoo adjustmentigii kuma aanan xirin. Stroke-aan kor ka yareehaynaa, 22 aan keenaynaa, danna halkaas ayaan ka qabanayna, meeshan hore ayaan keenaynaa. Saas la ajligeed haddana waxaan sameynhaynaa hal mar inaan fiirino. Okay, weli waay macnaha. Okay, adjustmentiga marka ku xirna waxaa dhacaya inuu kii kale qaabka u baxayo kanna u baxo. Qaybtaan hal mar isku dayayna inaan wax yar toosino. Okay, hal mar waxaan sameynaa adjustmentiga inaan ku xirno, kanaan qaadayna, ka adjustmentiga aan ku xirina, maadaama kii dambe aan Control C aan dhihina, Control V aan dhihina uu yahay. Hal mar aan qaadayna, xaggaas ayaan ku xirina, saa ujeedaan. Okay, marka hadda labadooda waa ujeedaynaa meeshay ku dhamaanayaan. Xoogaa yara meesha ku dhamaanayana ma dareemoono, yacni meel qaab daran uu ku dhamaanaya yellowga. Saas darteed waxaan sameynaa inaan madax ka qabano, hoos aan u dejino, danna aan fi madax kale u yeelno, kor aan u jiidno, aan shape-kaas anagoo dhex gelayno. Okay, saa ujeedaan, wuu dhex gelayaa. Okay, intaas hadday tahay, marka waxaan sameynhaynaa hal mar inaan shidno muuqaalkii, aan soo yareyno qaybtan, aan iska wada xirno. Okay, saa ujeedaan, muuqaalkeena marka waa noo shaqeynayaa. Okay, intaas kadib marka waxaan sameynhaynaa inaan hal mar wax yar kan aan ku dhufano, gudaha u galno, kan colorka inaan ka bedelna isku dayana wax yar. Saa ujeedaan, xoogaa yar cadaan u dhawaanay. Okay, waa kasoo laabeynaa. Marka hal mar aan shidana compositionkeena weynka ayaa joognaa, ama hal mar gudaha ku dhufayna si aan u aragno. Okay, labadooda macnaha waa dhamaanaya. Kii kale yellowga ahayna qaliir ayaan ka dhignay oo waa yareynay, kii hore weynka waa ka yareynay, kii korena cadaanka ahay waa noogu weyn yahay, hoosihiisa oo noogu weyn yahay. Saa ujeedaan, hadda muuqaalka waa noo shidan yahay. Okay, marka muuqaalka waxaan rajeynaya adinkana qaab ka qurxoon oo ka duwan inaa u samaysaan insha Allah, weliba ka cajiibsan. Xataa waxaad samayn kartaan commentiga saa hore idinkugu sheego, waa yaray kartaan. Yacni commentidan saddexda xabaan soo copy copy aan dhahay waa waaweyneye, macnaha adika yareereeya si u qurux badnaa taleefankiina markaas soo baxayo insha Allah. Waa idin rajeynaya sidaas nabadgelya saaxiibayaal. Waxaan idin rajeynayaa inaad wax badan fahantaan oo aad yani nagu soo biirtaan haddii aad nagu soo biirin, si aad noola qabsato casharadana kuu soo gaaraan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkan iyo casharkeyga.
New bags, t-shirts, and new mobiles are available. Also, I have a free course ready for you. I have arrived in Cameroon, and we are creating websites to grow the business further.